Allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa, Alraxiim naxariista gaara lahaa. Arraxmaan, Ilaaha Raxmaanka ahi, Alraxmaanu waa mubtade. Ilaaha Raxmaanka ahi callama alqur'aana, qur'aankuu baray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Callama wuxuu baray alrasuula alqur'aan, Nebi Maxamed buu qur'aanka baray Alle tabaaraka wa tacaala. Khalaqa alinsaana, insaankii buu Alle abuuray. Callamahu wuxuu baray insaankii albayaana, bayaankuu baray iyo caddaynta, oo bimacna nutq baa la yidhi, waa hadalka ayuu Ilaahay barayoo. Cajmaawaat baa la yidhaha waxaan insaanka ahayn ee xayawaankaa kalaa ma hadli karaan, laakiin insaanku wakaa dee duryamaya. Waxaa kaloo la yidhi albayaan waa alkhayr washar, wanaag iyo xumuu kala garanaya. Ashamsu cadceedda iyo walqamaru dayuxuba bixusbaanin ay yajriyaani, waxay ku dureerayaan ay ku socdaan bixusbaani, xisaab bay ku socdaan, iskama socdaan uun. Wannajmu geedka dhuljiifka ah ee dhulka sidaa u jiifsada iyo washajaru geedka taagan ee laanta jiridda lihiba yasjudaani, Ilaahay bay u sujuudayaan tabaaraka wa tacaala. Sidaas waa lagu fasiray. Waxaa kaloo la yidhi annajmu bimacnaa annajmu almachuud, xidigaa la yaqaanay caadiga ah, iyo washajaru geedkuba yasjudaani lilah, labadaba waa lagu fasiray. Waasamaaa rafacahaa waa min baab alishtiqaal weeyaan. Wa rafaca asamaa, samadii buu Alle kor u qaaday. Rafacahaa, samadii buu kor u qaaday Alle. Wawadaca Alle wuxuu dejiyey almiisaana, cadaalad buu Alle soo dejiyey. Anlaa tadqow, lianlaa tadqow, si aydaan ugu xadgudbin, filmiisaani, cadaaladda aydaan ugu xadgudbin. Wa aqiimuu buu Alle soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, ooga alwasna cadaaladda bilqisti, alwasna miisaanka iyo garsoorka bilqisti cadaalad ku ooga, oo walaa tukhsiruu ha nusqaaminina, ha khasaaranina almiisaana bimacnaa alcadla, cadaaladda ha nusqaaminina. Waalarda wadacahaa, ay wawadaca alarda, dhulkiibuu dhigay. Wadacahaa waa min baab alishtiqaal, in ficilka mafcuulku intuu ka soo horumaro ficilkana uu galo damiir u noqonayo isla mafcuulka laftiisa. Ishtiqaal da waa garanaysaa, min baab alishtiqaal baa lagu nasbiyey tanna. Wawadaca alarda, dhulkiibuu Alle tabaaraka wa tacaala dhigay. Wadacahaa wuu dhigay, macnaa khalaqa wuu abuuray baa loo jeedaa. Lil anaami, anaamkiiyo makhluuqu Alla u dhigay, oo waxaa dhulka dul yaallo oo dhan makhluuq Ilaahay insaanku u abuuray. Fiihaa waxaa ku sugan dhulkii faakihatun, faakihiyo khudaar baa ku sugan, wanaklu geetimireed baa ku sugan, oo daatu lakmaami qobab u saaxiiba, qob iyo gal bay u saaxiib tahay oo timirtu wataa dee galka yaree bacda aada mooddo leh. Walxabbu midhihii oo dul casfi bal u saaxiib ah, iyo warayxaan waxyaaba uduga midhaa Ilaahay soo saarayaa bal iyo wata, markaa waxa sida hadhuurhkii oo kale iyo arbakidii iyo qamadigii iyo walxabu midho Ilaahay soo saaraya dul casfi bal iyo caleemo la socda leh, iyo warayxaan udug geedo la udgisto Alla soo saaray. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, nicmooyinka rabbigiina teebaad tukadibaani beeninaysaan jin iyo insiyow? Insigu waa jinku waa ku yidhi Ilaahw midna beenin mayno ee nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, iyagaaba idinka jawaab wanaagsanaaday insaano. Markaa suuradda way kusoo noqnoqon doontaayo laba jeer un baynu macnayn doonaa insha Allah. Khalaqa alinsaana, insaankii Alla wuu abuuray tabaaraka wa tacaala, min salsaalin dhooba sanqadhaysuu ka abuurayoo kal fakhaari dhooba dheri aada moodo, oo dee waxay martay maraaxishii aynu garanayna ee suuratu lxijri, min xama'in masnuun, dhoobo la qooyo madow bay noqoto ur leh, haddana way qallashay, haddana waxay noqotay sidii dhoobo la dubay oo kale oo aada u adag. Wa khalaqa aljaana, markaasay bani aadamkii Aadam noqotay. Wa khalaqa aljaana, jinkiina Ilaahay wuxuu ka abuuray min maarijin, mid saafiyahoo min naarin dab ah. Dabka marka la shido ololka uu saa u kaco, laanta yare u sarrayso ololka ama dhegta u sarraysa sidaa u babanaysa ayaa maarijka la yidhaha. Dhamac markaa nadiifoo saafiya baa Ilaahay ka abuuray. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, nicmooyinka rabbigiinteebaad tukadibaani beeninaysaan jin iyo insiyow? Labadiiba waa la isku tasniyeeyey aliftiyo laamta, tukadibaani ka garo. Ilaahu midna beenin mayna. Rabulmashriqayni weeye rabbiga labada cadceedka dhac iyo warabulmaqribeyni labada cadceedka mashriqayni labada cadceedka soo bax iyo warabulmaqribeyni labada cadceedka dhac rabbigooda. Mashriqeynka iyo maqribeynka waxaa lagu sheegay mashriq kastaaba wuxuu leeyahay gu iyo jiilaal, maqrib kastaana halka kasta ka dhacaysa cadceeduna dee iyaduna labay leedahay, gu iyo jiilaal bay kala leedahay, oo waxaa jira meelaha ay ka dhacaysa xilliyada iyo mawaasimta kala duwan. Marka labada cadceed ka dhac iyo labada cadceed ka soo baxba Ilaahay baa u rabbi ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Maraja Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu isu dhexgeliyey albaxrayni labadii badeedoo yaltaqiyaani kulmaya. Baynahumaa waxaa dhexdooda haddana ahaaday barsakhun teed baa ahaaday.
Oo laa yabgiyaani ay laa yatadaakhalaan, isma gudagalaan. Labadii badood Ilaahay isku soo daayey, haddana waxaa u dhexeeya markaa teed iyo gidaar aan la arkayno, labadii biyo iskuma milmayaan. Waa cajaa'ib. Baddii casayd iyo baddii kale halkay ku kulmayeen, iyagoo aad arkaysa dhinacana marka ka darta oo qadhaadh, dhinacana waa macaan. Mararka qaarkood kamarada waa lagu sawiraayo, YouTubeyadii waxa waad ka arki karaysaa biyo dhinacna dhooqala, dhinacna saafi oo saa isku haysta oon haddana isdhex gelayn oon isku milmayn. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa labadaa badood allu'lu'u, luul baa ka soo baxay, iyo walmarjaan, macdantaa luulkaa iyo marjaankaasa laga soo guraa, noocyadaa luuluulka kala duwan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Walahu alla wuxuu iska leeyahay aljawaari, kuwa socda, waa doomaha ee almunsha'aat ee la kor yeelay, filbaxri ay cala albaxri, badda dusheeda saa u dhex socda, oo kal aclaami aada buuro waaweyn moodo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Kullu man calayhaa, cid kasta oo ku dul sugan dhulka, faanin, way dhammaan doontaa. Wayabqaa wajhu rabbika, wejiga rabbigaabaa hadhi doona, duljalaali, u saaxiibka ah jalaalada iyo weynida, iyo walikraam, karaamada iyo wanaagga. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Yas'aluhu, wuu weydiinayaa Alle tabaaraka wa tacaala, hu Alle man mid buu weydiinayaa, fi samaawaati ku sugan iyo walardi dhulka ayuu weydiinayaa. Kulla yawmin Alle tabaaraka wa tacaala huwa Ilaahay fii shanin, ay istaqara, wuu ku sugnaaday tabaaraka wa tacaala, fii shanin, arrin buu ku sugnaaday. Cir iyo dhulba Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidda ku sugan wuu weydiinayaa oo wuu warsanayaa, oo wataa malaa'igtii xafadada ahayd wax ka qoraysa ee qaadaysa ee wahuwa aclamu bihim, isagoo Ilaahay og waxay sameeyeen haddana. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaana? Nicmooyinka Ilaahay teebaad beeninaysaan? Sanafruqu lakum, waanu idiin gacan bannaanaani buu Ilaahay yidhi, ayuha thaqalaani, labada la cusleeyey oo waa jin iyo insiye. Ilaahay waxba ma kala mashquuliyaane, ay naxkumu fii maa baynakum baa loo jeedaa, waanu idinkala xukumi oo xukun baa la idin saari doonaa Ilaahay hortii. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nicmooyinka Ilaahay teebaad beeninaysaan, jin iyo insiyow? Yaa macshara aljinni, jinka ururkiisii iyo ehelkii dadkiisiiyow, wal insi, iyo insiga macsharkiisii iyo ururkiisiiyow, shacabkii jinkiiyo shacabkii jin insigow, in istatactum, haddaad awoodi karaysaan, an tanfuduu, inaad ka baxdaan ood ka dustaan, min aqtaari samaawaati, samaawaadka hareeraheeda, iyo wal ardi, dhulka hareerihiisa, fanfuduu, dee ka dusi. Laa tanfuduuna, dusi maysaan, ilaa bisultaanin, ay ilaa biamri illaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala amar uu idin ogolaado mooyaane. Meesha laga hadlaya waa qiyaamada wey, waanu idin xukumi doonaa, waa ka Ilahay ila idin kala xukumi, waa carasaadkii qiyaamo, jin iyo insiyow. Haddaba Ilaahay hortiisa markaad taagantihiin maalinta qiyaamaha, haddaad baxsan karaysaan dee baxsadaba, ood ciriyo dhulka hareerahooga ka dusi karaysaan. Sidaas weeyaan, adduunyada lagama hadlaya. Dad baa markay doonayaan inay dayaxaa la gaadhay iyo masaladaasoo muran badan ka jiro ama hadal badan markay sheegayaan bay yidhaahdaan aayaddana u daliilo oo waa kuwa samada ilaa bisultaan, oo Ilaahay baa sultaan iyo cilmi siiyeyo. Marka almuhim waa masalo hadda aynaan u banbaxayn, laakiin aayaddu ma khusayso maan leenahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, nicmooyinka rabbigii teebaad tukadibaani beeninaysaan, jin iyo insiyow? Yursalu calaykumaa, waa la idinku soo diri doonaa, jin iyo insiyow, shuwaadun baa laydinku soo diri doontaa, laydinku soo diri doonaa, waa daad naar ah. Shuwaadun, daad oo min naari, naar ah baa laydinku soo diri doonaa, iyo wa nuxaasun, qiiq, ama wa nuxaasun mudaabun, yacni bir la dhalaaliyey. Falaa tantasiraani, markaas sidaa nafiinana u hiilin karin, waxba isku qaban karin. Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan? Faida nshaqat, markay dilaacdo, ay dildilaacdo, assamaau, samadii markay dildilaacdo, oo fa kaanat wardatan kadihaani, ay noqoto wardatan ubax, kadihaani, sidii idiin cad oo kale ah, saan cad aad moodo dihaan, ama kadihaani, subag oo kale aad moodo, oo ay samadii dildilaaceedii intay aada u dildilaacdo ay caddaato. Biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaana? Nicmooyinka Ilaahay kee beeninaysaan? Fa yowmaidin, maalinkaa ay ka dihaani noqon doonto samadii sidii markaa saan cad ama idiin cad ama markaa ay noqon doonto subag oo kale, laa yus'alu, lama weydiiyo, can dembihi, dembigiisa, insun walaa jaan, jin iyo insi toona lama weydiiyo. Meelo kalena waxaa ku soo aroortay lanas'alannahum ajmaciin, waanu weydiin doonaa, camaa kaanuu yacmaluun. Culammadu waxay isku waafajiyeen, kolleyba Ilaahay su-aashaada ugama baahna cilmi uu kaa kororhsadee, su-aasha insaanka iyo jinka Ilaahay uu weydiinaya waa istikhbaarun wa isticlaam baa layidhi. Waa isagaa la ogeysiinaya, isaga wixii uu sameeyey baa la doonaya inuu dib usoo xasuusto, waar maxaad qaban jirtay adduunyadii marka la leeyahay. Ama waa su-aalu tawbiikhin wa taqriic baa la yidhi, waa canaan, canaan bay ka dhigantay, laakiin Ilaahay waa ogyahay. Fa yowmaidin, maalinkaa, laa yusalu can dembihi insun walaa jaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Yucrafu, waa lagu garanayaa, almujrimuuna, mujrimiinta waa lagu garanayaa, bisiimaahum, astaantooda lagu garan doonaa. Waa sujuud la-aantana waa la yidhi, ma inay indhahooda buluug noqon doonana waa la yidhi, sida aahaarta qaarkeed ku soo aroortay. Waa maalinta qiyaame.
Fa yu'khadu, markaasaa la qaban doonaa binawaasi, arka gomadaha, binawaasi fooda iyo walaqdaami, gomadaha la qaban doonaa, saasaa loo rujin doonaa gebigoodaba. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan, oo bannaanka iyo carasaadka qiyaame waa laga dhex ururinaya. Haadihi jahannamu weeye, tani jahannamo weeye, allatii jahanamadoo yukadibu biha almujrimuuna, mujrimiintu ay beeniyaan. Yatuufuuna baynaha, jahanamay dhex dawaafayaan, iyo wa bayna xamiimin aanin, biyo aada loo kululeeyo bayl ah ayaabay dhex dawaafayaan oo xaddhaaf ah, kulayl aada u kulul. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani. Waliman, haddii halkaa lagaga soo warramay in bannaanka la isgeyn doono iyo qaar la ciqaabi doono, suuradda halkaa ilaa bilowgana bal sida Ilaahay ugu nicmayn doono jinkiiyo insiga Ilaahay ka baqday baa Ilaahay sheegi doona. Waxaa la yidhi tabaaraka wa tacaala: waliman khaafa maqaama rabbihi, qofka cidda ka baqata, waliman cidda khaafa ka baqata maqaama rabbihi, rabbigii horjoogsigiisa ka baqataa, jannataani, laba jannay leedahay. Labada janno maxay yihiin? Tafaasiir dhowra waa la saaro. Waxaa ka mid a in la yidhaahdo jinkuna jannuu leeyahay, insiguna jannuu leeyahay, isku geeyo jannataani bay leeyihiin, in sidaa la yidhaahdo waa Qurdubi iyo siday marayaan. Waxaa kaloo la yidhi waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani, laba jannood dee Ilaahay kuba casuumay buu leeyahay, oo halkuu qofku laba guri adduunyada ka yeelan karo, aakhirana laba janno ayuu ninka cidda Ilaahay ka baqataa leedahay. Sidaasna waa la sheegay. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani, labadaa janno, fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani, keebaa beeninaysaa nicmooyinka Alla, jiniyo insiyo? Dawaata afnaani, waa mid laba u saaxiib a laamo dhaadheer jannooyinka ama labadaa janno. Dawaata afnaanin, laamo dhaadheer ama laamo badan mid u saaxiiba wey. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa, labadaa janno dhexdooda, caynaani, waxaa ku sugan laba ilood oo tajriyaani, durduraya. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa min kulli faakihatin, khudrad nooc kastaba waxaa kaga sugan zawjaani, mid isu dhafan oo lamaana oo iska soo horjeeda oo iska milaysa. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinka Ilaahay teebaad beeninaysaan, jiniyo insiyow? Muttaki'iina, way dhacdiidaanoo way ku dingiigaanoo saasay ugu jiifaan, calaa furushin, furaashyo, bataa'inuhaa, waxaa lagu cugay ee lagu buuxiyey uu yahay min istabraqin, xariir adag. Wajana aljannatayni, labada janno wax ka goosigooduna daanin, miduu dhow yahay weeye baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Suuraddani waa cajaa'ib weeye. Calaa bataa'inuhaa min istabraq, yacni inagu adduunyada furaashyada ugu macaan leef iyo waxaynu gashanaa silig iyo waxaasaa la geliyaa. Halkan jannada leefka lagu cugay baaba xariir aba. Bataa'inuhaa min istabraq, waxaa lagu cugayba xariir aba. Iyadana maxaad u malaynaysaa marka sariirta lafteeda? Wajana aljannatayni, labadan jannadood ee Ilaahay ka soo sheekeeyey goosigoodu iyo laacidoodu daanin, mid ay dhowdahay weeye. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinka Ilaahay teebaad beeninaysaan, jiniyo insiyow? Fiihinna, jannooyinkaa waxaa ku sugan qaasiraatu tarfi, kuwo indhahoodu gaaban yihiin, lam yatmithunna, oo aanu bikra jabinin, insun insi qablahum, iyagoo hortood, walaa jaan iyo jintoona aanu bikra jabinin oo cusayb ah. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinka Ilaahay teebaad beeninaysaan? Kaannahunna, waxaad moodaa ahluljannaha xuurulciintaa lagu casuumay, alyaaquutu iyo walmarjaan baad moodaysa. Waa laba noocood luulka iyo markaa waxa weye ka mida macdanta. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani. Hal jazaau lixsaani, dee iminka wax kasta oo aada maqasho adduunyada hadda waa la tegay. Berigii hore yaaquut iyo marjaan unbaa la odhan jiray, waxay ka mid yihiin luulka eh. Hadda noocyadoodii dee waad arki karaysaan hadhow toole guugaladii meelaha ka yar eega, allulu walmarjaan, alyaaquut walmarjaan, noocyada yihiin iyo siyaabaha ay yihiin. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaana, nicmooyinka Ilaahay keed beeninaysaan? Hal jazaau lixsaani abaal, hal jazaau lixsaani, ixsaankiiyo samafalka abaalkii miyuu yahay ila lixsaanu, samafal mooyaane? Sow dadkani dad Ilaahay soo caabudayo toosan may ahayn jin iyo insiba? Markaasaa Ilahay u nicmeeyey. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Wa min duunihimaa, labadaa janno ee lasoo sheegay hore sokadood, jannataani, laba beerood oo kala ah, oo waxaa la yidhi waa cadfigaa lagu cadfiyey, wuxuu sheegayaa taqaayur iyo inay kala duwan yihiin. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani, kuwaa laba kalaa ka hooseeye, labadaa janno oo mudhaamataani, hiraya madow darteed. Intay waxaa la yidhi min kathrati rayi bay leeyihin mufasiriintu, siday biyo u cabasay cabasay bay noqotay janno gebigeeduba madow dhirta ka baxaysa. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaani, nicmooyinka Ilaahay teebaad beeninaysaan? Fiihimaa, waxaa ku sugan labadan janno ee dambena, caynaani, laba jannadood nadaakhataani, burqanaya oo biyaha sidaa usoo saydhaya. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Waa jannooyinkaa iyo deeqdaa Ilaahay bixinaya, waxba haysu tirinin dheh, boqolbaa Ilaahay ku siinaya. Fiihimaa faakihatu, waxaa ku sugan faakiho iyo khudrad iyo wa nakhlun, geetimireed iyo wa rummaan. Geedaha Qur-aanka lagu sheegay inta badan aad bay u nafci badan yihiin, insaankana waa u nafci badan yihiin adduunyada.
Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani baa Ilaahay yidhi. Fiihinna khayraatun baa ku sugan, kuwo wan wanaagsan, haween wan wanaagsan, khayraat xisaanun oo yacni qurqurux badan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Xuurun, alxuur waxaa la yidhaahdaa gabadha aadka u quruxda badan leh, alfaa'iqatu biljamaal, gabdho aada u qurux badan oo maqsuuraatun lagu ekeeyey fil khiyaami, teendhadooda iyo halkaa ay fadhido, suuqna uma baxdo, meelanima warwareegtay, halkaasunbay fadhida. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Lam yatmithunna ma bakaaro jabin insun qablahum iyagoo hortood walaa jaan. Fabiayi aalaa iyo jintoona. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Muttaki'iina kuwa dhacdiida weeyaanoo sidan geegsan u jiifa, calaa rafrafin gogol dusheed oo khudrin akhtara iyo wacabqariyin roog xisaanin wanaagsan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka Ilaahay teebaad beeninaysaan? Tabaaraka smuka, waxaa baraka, tabaaraka smu rabbika, waxaa baraka batay magaca Rabbiga, diljalaali waalikraam, jalaalka weynida iyo karaamada u saaxiibka ah. Nebigu wuxuu ina faray calayhi salaatu wasalaam markaynu ducaysanayno inaynu ducadeenna ku darno yaa diljalaali waalikraam, Ilaahay aan ku barino. Waa ismullahi alacdam bay culamada qaarna ku fasireen, bo ma aha magac fudud ma aha. Suurat Lwaaqica waa 56 tartiibka Qur-aanka, waa makiya, aayadaheedu waa 96, kelmadaheedu 379, xuruufteedu 1692 wey. Waxay soo degtay Suuratu Taaha kadib iyo Shucaraa bay ka soo horreysay. Sida magaceeda ka muuqata qiyaamihii bay ka sheekeynaysaa. Alwaaqicatu waa tii dhacaysay wey. Idaa waqacat. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, arraxiimi naxariista gaara lahaaye. Idaa waqacat, markay dhacdo, alwaaqicatu tii dhacaysay, laysa liwaqcatihaa ay fii waqcatihaa, dhiciddeeda kuma sugnaanin, kaadibatun, yacni naf, ay nafsun kaadiba, naf beenin karta oo odhanaysa ma dhacaysa ma jirto baa Ilaahay yidhi. Khaafidatun ay hiya, waaqicada iyo ta dhacaysa ee qiyaamada ahi, khaafidatun mid hoos u dhigi wey, raaficatun oo kor u qaadi, oo khalqiga qaar kor ahaa adduunyadii hoos bay geynaysa, khalqiga adduunyada hoos ahaana raafica kor bay u qaadaysa. Idaa rujat il ardu, marka la gilgilo dhulkii, rajan gilgilid, oo wabusat iljibaalu la saydho, yacni buurihii basan saydhid la saydho, fa kaanat waxay noqonaysaa habaa'an siigo munbathaa la saydhay bay noqonaysaa, siigo la saydhay oo la afuufay bay noqonaysaa. Wa kuntum waxaad ahaateen makhluuqaadkana wa aswaajan halaatha, saddex qaybood baad ahaateen ama dad yahow. Fa asxaabulmaymanati, asxaabulmaymanaad ahaateen. Maa maxay buu ahaaday asxaabulmaymana, kuwa midigta wax laga siiyey muxuu ahaaday? Wa asxaabulmash'ama iyo asxaabulmash'amo, kuwa bidixda wax laga siiyey. Maa maxay buu ahaaday asxaabulmash'ama, kuwa markaa bidixda wax laga siiyey? Waasaabiquuna kuwa dheereeyey, assaabiquuna kuwa dheereeyey, ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna waa kuwa la soo dhoweeyey. Waa saddexdaa qaybood ilaa dhammaadka suuradda, mar kalena waa la soo celin doonaa. Dadku ama carasaadka qiyaamo waxa soo xaadiraya waa saddex qayboodun: waa qolo naarta loo taxaabayo, qolo saabiqiin oo dheereeyey, iyo qolo mu'miniinahoo asxaabulyamiinahoo cibaadadii laga rabay lama iman laakiin iimaan baa laga helay, way badbaadayaan markaa iyaguna way badbaadayaan. Ulaa'ika almuqarabuuna kuwa la dhoweeye, Ilaahay loo dhoweeye weeye kuwaasi. Fii jannaati naciimi, jannooyin negi bay ku sugan yihiin. Hullatun koox oo iyaga ka mida min alawaliina ummadihii horay ahaatay, wa qaliilun in yaroo ka mida dadkaa wanaagsan ee muqarabiintaana min alaakhiriina ummadaha dambe ayay ka mid yihiin oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkan lafteeda khilaaf badan baa jira, tafsiirkaasaa ugu mashhuursanaan marnay. Hullatu min alawaliina, koox ka mid a waxay ku jiraan dadkii markaa hore iyo ummadihii hore ay naga badnaa. Wa qaliilun min alaakhiriin, iyo in yaroo ummaddan dambe ah, waa marka loo eego binisbati ila alumami almaadiya, ummadihii tegey, laakiin sideenna haddii loo eego waa fara badan yihiin. Calaa suruurin bay ku sugan yihiin, sariira dushood, mawduunatin la xardhay oo si cajaa'iba loo dhigay. Muttaki'iina calayhaa way ku sugan yihiin oo ku dangiigaan, mutaqaabiliina iyagoo iska soo horjeeda oo sidaa dhacdiidkay ugu jiifaan. Yatuufu calayhim waxaa ku wareegi doona ahlujannihii iyo muqarabiintii wildaanun inamo yaryaroo mukhalladuuna la waariyo shaqaalo ah. Biakwaabin bay kula wareegi doonaan koobab iyo wa abaariiqa kildhiyo dhegle iyo wa ka'sin koobab khamri oo min maciinin meel saafiya looga diray iyo ilo durduroo saafiya. Laa yusadacuuna canhaa laguma madax xanuujiyo, walaa yunsifuuna kuma sakhraamaan. Musamaad ka majhuul baad ka binaynoo musamaad ka laqbayn ta dambe. Laa yusadacuuna canhaa laguma madax xanuujiyo, majhuul baana u binaysan tahay kana laqbaysan.
Walaa yunsafuuna majhuul baa loo bineeyey, laakiin kuma sakhraamaan baad odhanoo musamad ka laqbayn laguma sakhraamiyo odhan maysid. Wafaakihatin dhowr iyo toban ficiloo noocaasa baa jiro, majhuul laga bineeyo, musame laga laqbeeyo. Wafaakihatin khudrad bay leeyihiin oo mimaa yatakhayaruuna wixii ay kala doortaan, walaxmi tayrin hilib shimbir oo mimaa yashtahuuna wixii naftoodu ay doontaa bay leeyihin. Waxuurun dumar aada u qurqurux badan oo ciinun indhawaaweyn bay leeyihin oo ka amhaali lu'lu'i aada moodo luul tusaalihii oo kale almaknuuni la ilaaliyey oo sidii ayse ay u qurux badan yihiin. Jazaan abaalmarin juuzuu waa lagu abaariyey, jazaan abaalmarin bimaa kaanuu yacmaluuna wixii ay ka shaqaynayeen. Laa yasmacuuna fiiha ma maqlaan jannada dhexdeeda laqwan hadal maalayacni ah, walaa ta'hiiman iyo dembi toona, ilaa qiilan ay laakiin yasmacuuna waxay maqli doonaan qiilan odhaah, salaaman salaaman nabadgeliyo nabadgeliyay maqli doonaan. Asxaabulyamiin, asxaabulyamiinku maa asxaabulyamiin maxay yihiin kuwa midigta kitaabka laga siinayaa? Fii sidrin gob dhexdii bay ku sugan yihiin iyaguna makhduudin bilaa qodaxa oo la qodax tiray. God qodax le unbaad adduunyada ku taqaanayey, god bilaa qodaxay haystaan bay dhahay, gob gob geed goba oo bilaa qodaxa. Wa dalxin iyo muus manduudin la taxay, geed muus oo saa u taxan. Wa dillin iyo hadh mamduudin la fidiyey, hadh la fidiyey oo dhammaanba. Hadhka adduunyada markaad socoto cadceed baad u baxaysaa, hadhka jannadu maba dhammaado weligiiba, weligaaba dhex socow. Wamaayin biyo maskuubin la shubay bay haystaan. Wafaakihatin bay heli doonaan asxaabulyamiinku kaiira fara badan, laa maqtuucatin oon laga go'ayn laga goynaynin, walaa mamnuuca. Waa musiibada adduunyadu waa intaa. Adduunyada wax kasta oo yaalla imaa maqtuucun wa imaa mamnuucun, in yaroo dee u ororday mooye, ama wuu kaa go'ayaa ama waa laguu diidan yahay. Jannada waxaas ma yeelaan, laa maqtuuca walaa mamnuuca. Wa furushin furaashyo weeyaan, furaashyadoo marfuucatin la kor qaaday baa jannada dhex yaalla. Innaa annagaa ansha'naahunna baa Ilaahay yidhi curiyad curinay dumarkaa inshaa'an curin oo annagaa abuurnay. Innaa ansha'naahunna damiirka ku jira yani halkaynu u celinaynaa haweenka. Waxuurun ciinta hore weeye baa la leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay maa fuhima min siyaaqi alkalaam oo furaashiyadan la leeyahay waa furushin marfuuca, dee cidda ku jiiftaa la nactiyeynaya ama la tilmaamaya. Fajacalnaahunna waxaanu ka dhignay baa Ilaahay yidhi abkaaran hablaanu ka dhignay, hablo bikriya, curuban rag jecel oo atraaban islaaleeg oo isku da' ama kala waaweyna. Liasxaabi alyamiin bay u sugan yihiin kuwa midigta kitaabka laga siinayo. Hullatun koox min alawaliina waxay ka mid yihiin asxaabulyamiinkan ummadihii hore, wa hullatun koox kalena min alaakhiriina ummaddan dambey ka mid yihiin. Wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal. Marka laba qolo halkaa lagugu soo sheegay, saabiqiintiina waa lagugu soo sheegay warkoodii, asxaabulyamiinkii badbaaday ee aan kuwaa hore sii gaadhayna waa laguu sheegay. Wa asxaabu shimaali kuwii bidixda laga siiyey kitaabka, maa asxaabu shimaal maxay ahaayeen? Fii samuumin cadaab dhexdii bay ahaadeen iyo wa xamiimin biyo bayl ah, wa dillin hadh oo min yaxmuumin qiiq ah bay ku sugan yihiin. Laa baaridin aan qaboobayn, hadhkaasi ma qabooba, walaa kariimin hadh wax bixinayo wax ka faa'iidayaanna ma aha. Innahum kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika cadaabkan hortii mutrafiina kuwa loo raaxeeyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa ku nagaada cala alxinsi dembiga alcadiimi weyn oon iska ilaalinin. Wa kaanuu yaquuluuna waxay odhan jireen aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban, markaan dhibanaynu ciid noqonno iyo wa cidaaman lafo a innaa lamabcuuhuuna miyaana la soo saari, awa aabaa'una alawaluuna aabbayaasheedii horena miyaa la soo saari. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow ina alawaliina waalaakhiriina kuwii horiyo kuwii dambeba lamajmuucuuna kuwo lagu kulmin weeye ilaa miiqaati yowmin macluum, maalin la yaqaano wakhtiyeynteed iyo ballankeed lagu kulmin. Uma inakum idinku ayuha adaalluuna kuwa lunsanee almukadibuuna xaqa beeninayow laakiluuna waad ka cuni doontaan min shajarin geed halkeed oo min zaquumin zaquum abaad cuni doontaan, geedkaa lasoo sheegay suuratu Saafaadan kusoo marray, dalcuha kaanahu ru'uusu shayaaiin. Famaali'uuna minhaa kuwa ka buuxin baa tihiin albutuuna caloosha ka buuxin, fashaaribuuna kuwa cabi baa tihiin calayhi ay cala zaquum geedka dushiisa min alxamiimi biyo bayla kuwa ka dul cabi baa tihiinoo marka wax la cuno dee biyaa la iskaga dejiyaa, xamiim baad iskaga dejinaysaan baa la leeyahy. Fashaaribuuna kuwa cabi baa tihiin shurba lihiimi sida geel harraaday oo kale. Xanuun baa ku dhaca baa layidhi geela huyaam la yidhaahdo, markaa biyahay aada u cabbaan kama dharga, saasoo kale u cabbi doonaan. Haadaa nusuluhum waa sooryadooda yowmadiini maalinta qiyaame sida Ilaahay u sooriyeynayo kuwa. Naxnu khalaqnaakum annagaa idin abuurree, falowlaa tusadiquuna fahal laa tusadiquuna miyaad rumaysaan? Afara'aytum bal waxaad iiga warantaan maa tumnuuna biyaha aad maniyeynaysaan ee mani ahaan idinka soo baxayaad sii daynaysaan. A antum takhluquunahu ma idinkaa abuuraya am naxnu alkhaaliquuna mise annagaa abuurayna? Naxnu qadarnaa baynakum dhexdiina annagaa qadarnay almowta geerida, wamaa naxnu mananihin bimasbuuqiina kuwo Looga adkaanayo geerida aanu idin dilayno oo la odhanayo hebelkan dili maysaana iskaga taga. Adduunyada waxaa awood jirto o dhan hadday isku timaado, naf Ilaahay geeri ku xukumay ma baajin karayso. Calaa an nubadila, inaanu bedelno, amhaalakum. Calaa an nubadila, jaar iyo majruurkan iyo jumladan waxaa lagu xidhayaa baa la yidhi, laba tafsiir baa jire. Xagga hore in lagu xidho la yidhaha naxnu qadarnaa baynakum ulmowt, geeri baanu idinku qadarray. Calaa an nubadila baanu idinku qadarray inaanu idinku bedelno, amhaalakum baanu awoodnaa kuwa idinkoo kalea oo wanunshiakum aanu idinka curino, fii maa laa taclamuuna, waxaydaan garanayno, wamaa naxnu bimasbuuqiina, weliba markaanu sidaas samaynanana kuwa laga adkaada ma nihin, in sidaa la yidhaah. Waxaa kaloo la yidhi maya, aayadda hore dhammaystiran unbaa lagu tacallujin oo naxnu qadarnaa baynakum ulmowta, geeri baanu idinku xukumnay, wamaa naxnu bimasbuuqiinana looga adkaan maayo, calaa an nubadila, inaanu idinku bedelana looga adkaan maayo, amhaalakum, idinkoo kale oo ummado kalea, wanunshiakum, idinkaanu idinku bedelno idinka curino, fiimaa laa taclamuuna, waxaydaan garanayn. Markaad dhimataba wataa dirxiga lagaa curinaya aad warhayn ila Ilahay wax kaleba kaa curi oo wax kaleba kaa samey markaad dhimato. Walaqad wallaahi calimtum, waad ogeydeen, annash'ata aluulaa, abuurkii hore iyo sidii Ilaahay idiin abuuray waa is arkayseen idinkoo biyo jilicsan. Falowlaa tadakaruuna, fahal tadakaruuna, miyaa waantowda? Afara'aytum, bal waxaad iiga warantaan, maa taxrufuuna, waxaad falanaysaan eed beeraysaan eed qodaysaan, aantum tasracuunahu, ma idinkaa beeroo soo saara, am naxnu zaaricuuna, mise annagaa beeriyo soo saara? Low nashaau, haddaanu doono, la jacalnaahu, waxaanu ka dhigi lahayn, xutaaman, caws burbura. Fadaltum, markaasaad ahaan lahaydeen, tafakahuuna, kuwa yaaba oo indhaha un sidaa ugu eego, wax allaali waxay ka qaban karaan aydaan jirin. Innaa annagu waad odhan lahaydeen lamuqramuuna, kuwa la qaameeyey baanu nahayoo beer baanu qodanayoo in yaroo waxbaanu amaahanayoo waxba way noo soo bixi waayeen, saasaad odhan lahaydeen, laakiin Ilaahay baa idiin soo bixinay. Bal naxnu maxruumuuna, waxaanu nahay baad odhan lahaydeen kuwo laga xaaraantinimeeyey inuu u soo baxo markaa wixii ay beerteen. Afara'aytum, bal waxaad iiga warantaan, almaa aladii tashrabuuna, biyaha aad cabaysaan, antum ma idinkaa anzaltumuuhu ka soo dejiyey biyaha min almusni, daruuraha, am naxnu lmunziluuna, mise annagaa idiin soo dejin? Low nashaau, haddaanu doonno baa Ilaahay yidhi, jacalnaahu, waanu ka yeeli lahayn, ujaajan, qadhaadh baanu ka dhigi lahayn. Falowlaa tashkuruuna, fahal laa tashkuruuna, miyaad Ilaahay u mahadnaqdaan? Weli maad aragtay biyo samada laga soo daayo la filtargaraynayo? Umama baahnaba, biyaha cirka ka imanaya sidoodaasay ku yihiin adduunyada noocii ugu sarreeya, ugu cajaa'ibta badnaa. Afara'aytum, bal waxaad iiga warantaan, annaara, dabka, allatii, dabkaasoo tuuruuna aada hurisaan weeyaan, aad madagta aada isku xoqaysaan, antum ansha'tum, ma idinkaa curiyey shajaraha, shajarataha, geedda aad madagta ka shidaysaan, am naxnu lmunshi'uuna, mise annagaa idin curinay? Naxnu jacalnaaha, waanu ka yeelnay, tadkiratan, cibro iyo waxaad ku cibro qaadataan, laba geedoo laysku xoqayo dab ka soo boodayo, wamataacan, iyo raaxayn iyo wanaag, lilmuqwiina kuwa cidla degada ah, cidlada dega de way ku raaxaysanayaan oo intifaacsanayaan, kuwa bannaanada jooga ee magaalo kabriid laga soo iibsado iyo cid dab laga soo qaato toona aanay u dhoweyn. Fasabbix, tasbiixso Nebi Maxamedow, bismi rabbika, magaca Rabbigaa ku tasbiixso, allihii alcadiimi weynaa. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaabaa Ilaahay yidhi. Laadu markaa waxaa la yidhi waa silo. Falaa uqsimu ay uqsimu, waan dhaaranayaa unbaad leedahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaaba laadu haddii la camal siiyana, falaa uqsimu, dhaaranba maaye eh, bimawaaqici nujuumi, yacni xidigaha meelahooda eega, oo markaa wax kalaa la qadaraa haddii dhaarta laga nafiyo, laakiin sida loo badan yahay akarku marayaan falaa uqsimu laada sila weeyaan, waana luqada Carabeed mashhuur bay ku tahay, sidii laa jarama, laa jarama oo kale. Laa jarama waxaa dhaba un baynu lahay. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelahay dhacaan iyo boosyadooda. Wa inahu, qasamkan iyo dhaartani, la qasamun, dhaar weyn, low taclamuuna, haddaad garanaysaan, cadiimun, weyn weeye Ilaahay wuxuu ku dhaaranayee. Inahu kani la qur'aanun kariimun weeye, fii kitaabin, waa qur'aan kariima wey, fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ku sugan yahay kani, maknuunin, la ilaaliyo, looxulmaxfuudkuu ka yimid dayoo dee laga soo dejiyo kuna sugan yahay imikadan kitaabkaa qur-aankaynu hayna. Laa yamasuhu, ma taabto, ila almutaharuuna, kuwa la dahiray mooyaane cid kale ma taabtaano, waa malaa'igta. Tanziilun, soo dejin weeye oo min rabbi alcaalamiina, Allaha raxmaanka ee rabbulcaalamiinka uu soo dejiyey weye qur-aankani. Afa bi hada alxadiidi, ma warkan ayaad antum idinku mudhinuuna tihiin kuwa markaa waxaa weeye ka mashquulsan oon ogeynba oo daahiye iyo kaga sugan wax la yaaban tihiin? Daahiya, daahiyadu waa wax lala yaabo. Yacni antum idinku mudhinuuna aad tihiin kuwa la yaaban, watajcaluuna risqakum, arsaaqdiinana aad ka dhigaysaan, annakum tukadibuuna, inaad beenisaan arsaaqdiina waxaad ka dhigaysaan oo munaafacadiina iyo maslaxadiina aad ka baadhaysaan inaad qur-aanka beenisaan. Waxaa la yidhi dadkan nabiga calayhi salaatu wasalaam ictiraadaya kufaarta Maka waxay u badnaayeen Dee dad masaalixdooda iyo danahooda iska ilaashanayay. Marka waxay islahaayeen haddaad isku raacraacdaan oo diintan iyo howlahan faraha la gashaan, dee waxbaaba idinka qabsan doono, wixiina idinka kala kici. Marka waxaa la leeyahay, ma arsaaqdiinnii baad ka dhigateen ood ka doonteen inaad nebiga beenisaan? Falowlaa in kuntum hayra madiiniina, waxaa la yidhi wa antum watajcaluuna risqakum, miyaad ka dhigaysaan annakum tukadibuuna? Falowlaa, fahallaa idaa balagat alxulquum, maxaa fahalla miyaa idaa balagat markay gaadho alxulquuma, hunguriga ay soo gaadho naftii, wa antum idinkuna xiina idin xaalka goorta aad tihiin, walxaal antum idinkuna xiina idin goortaa tadruuna aad eegaysaan, wanaxnu annaguna aqrabu ilayhi aanu idinka dhownahay minkum idinka, walaakin laa tubsiruuna aydaan arkayn. Falowlaa fahallaa maxaad markaa in kuntum hayra madiiniina haddaydaan ahayn kuwo yacni aan la abaal marinayn haddaad tihiin, maxaad tarjicuunaha u soo celin weydeen naftiisii baxaysay, in kuntum saadiqiina haddaad u sheegaysaan? Marka muran aad ka keenteen isa soo saarka iyo bacfiga ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xujadan ama dhaabadan uu hordhigayaa, oo waxaa la leeyahay markaad naftii oo dhimanaysa eegaysaan aad arkaysaan ay sakaraadka tahay, ay qararacda hayso, haddii aad tihiin kuwo aan la abaal marinayn oon aakhiraba ka dambaynin, dee maad naftaba joojisaan ood nafta qabataan? Saasaa la leeyahay. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: watajcaluuna risqakum, arsaaqdiinna waxaad ka yeelaysaan annakum tukadibuuna, inaad xaqa beenisaan. Falowlaa ay fahallaa maxaad, fahallaa maxaad idaa balagat alxulquum markay soo gaadho, ay soo gaadho hunguriga, wa antum idinkuna xiina idin goortaa tanduruuna aada eegaysaan, wanaxnu aqrabu ilayhi minkum, annaguna idinka aanu idinka dhownahay, aanu idinka dhownahay, wanaxnu aqrab walaakin laa tubsiruuna aydaan laakiin arkaynin waxa nafta ka qabanayana, saa u daawanaysaan isagoo qurricduun haya. Falowlaa in kuntum maxaa, fahallaa in kuntum maxaa haddii aad tihiin hayra madiinina kuwa aan la abaalmarinaynin tarjicuunaha aad u soo celin weydeen naftii, in kuntum saadiqiina haddii aad run sheegaysaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Tarjic in kuntum saadiqiina. Fa amaa haddaba haddii uu yahay in kaana, fa amaa in kaana haddii uu yahay min almuqarabiina kuwa la soo dhoweynaya hadduu yahay, mukadibuuna taa hore, fabihada alxadiidi antum mudhinuuna aad la yaabantiin, yani mukadibuun aad beeninaysaan wey. Faamaa in kaana hadduu yahay min almuqarabiina kuwa la soo dhoweeyey hadduu yahay muqarabiintii ugu horreeyey suuradda bilowgeedii aan soo maraynay, fa rawxun ay falahu wuxuu leeyahay rawxun raaxuu leeyahay, iyo wa rayxaanun rayxaan buu leeyahay udug, iyo wa jannatu naciim janno markaa waxa weeye tii negi ahayda. Wa amaa haddii uu yahay in kaana min asxaabiilyamiini asxaabulyamiinkii, fa salaamun laka, fasalaamun nabadgeliyo, ay fasalaamatun baa laka kuu sugnaaday min asxaabiilyamiini asxaabulyamiinkii nabadgelyaa kaaga sugnaaday baa la leeyahay. Wa amaa haddii uu yahay in kaana min almukadibiina kuwa xaqa beeniye addaaliina baadida ku sugan hadduu yahay, maxaa goortaana la leeyahay? Fa nusulun waa sooriyo oo min xamiimin bayla baa lagu sooriyeynayaa, wa tasliyatu jaxiimin iyo jaxiimo gelideeda. Ina haada kaasi lahu waa xaqu lyaqiin, waa xaqa dhabta ah ee la hubo. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, magaca Allahaaga ee weyn ku tasbiixso oo huf baa la leeyahay. Suurat Lxadiid tartiibteedu waa suuradda 57, kelimadaheegu waa 557, xuruufteeduna waa 2475. Waa madaniya suuraddu, aayadaheedu waa 29. Waxay soo degtay Zulzilat iyo qabla Muxamed, suuratu Muxamedna way ka soo horreysay. Waxaan filayaa 114-ka suuradood markaynu qaybinno suuraddana bartanka u noqonaysa tartiibka 57 iyo 57, 50 iyo 50 isku geeyo, 77 isku geeyo, 14 aan ahayn, 114-kii suuradood suuraddana bartan u ah. Waxaasoo qur-aana markay suuraddani bartan u tahay, suurad ahaan baan ka sheekeynaya. Waxaynu garanaynaa suuradaha yaryar ee inoo hadhay baa aada u badan. Marka suurad badan lagugu dul rogo, lagugu dul rogo, hamoodin in qur-aankii oo dhan ba la dhameeyey. Waa laba maqre ama saddex maqre ayaa 10 suuradood ku jira. Iska wada unoo dhegtaasun la soco. Suurat Alxadiid oo madani markaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, allihii arraxmaan naxariista guud lahaa, arraxiim naxariista gaara lahaa. Sabaxa waxa uu hufay lilaahi Ilaahi tabaaraka wa tacaala waxaa xufay oo xumaan u diiday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, celiyo dhulba waxa ku sugan. Waa sida haalibkeeda, haalib baana laga cabirayaa. Naadirku in yaroo insaanka ka mid iyo jinku hadday Alle hufi waayeen macno ma sheegayaan. Wahuwa Ilaahay alcasiizu, waa Ilaaha casiiska in laga adkaana lagu dhiiran, aan cidina beegsan, alxakiimu xikmadda badan.
Lahu alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati walardi, celiyo dhulbalahaanshihi. Yuxyi alla waa noolaya, wayumiitu, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana alla waa awooda. Huwa Ilaahay alawalu, allaha horeeyey weeyaan, ay falaysa qablahu shay. Nabigaa fasiray calayhi salatu wasalaam, cidina kamay horrey. Walaakhiru, Ilaaha tabaaraka watacaala dambeeya weeye, ay falaysa bacdahu shayun, cidna kama dambayso. Waaldaahiru, Ilaaha tabaaraka watacaala koreeya weeye, ay falaysa fowqahu shayun, cidna kama korayso. Waalbaatinu, Ilaaha tabaaraka watacaala sokeeya weeyaan, ay falaysa duunahu shay, cidna kaagama dhowo weeye, warkaagoo dhan buu hayaal. Wahuwa alla tabaaraka watacaala bikulli shayin caliimun, wax walba uu ogyahay. Huwa aladii allihii alla weeye, huwa Ilaahay alladii allihii wey khalaqa asamaawaati walarda, ciryo dhulba abuuray, fii 6 ayaamin, 6 maalmood ku abuuray. Uma istawaa cala alcarshi, carshiga ka kor noqday. Yaclamu alla wuxuu ogyahay maa yaliju fi lardi, dhulka waxa gelaya, wamaa yakhruju minha, dhulka waxa ka soo baxaya, wamaa yanzilu min asamaa'i, samada waxa ka soo degaya, iyo wamaa yacruju fiiha, waxa fuulaya koraya samadii. Wa huwa Ilaahay macakum, miciina weeye, maciya cilmiya, Ilaahay maciisa maciina weeyaan oo idin ogyahay. Aynamaa kuntum, waxa aad aynamaa kuntum, meel kastood ku sugantihiin. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaana alla waa arkayaa. Lahu alla waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, wa ila Allaahi, xagga Allah, turjacu lumuuru, arrimaha loo celiyo. Yuuliju alla wuxuu gelinayaa alleyla fi nahaari wayuuliju nahaarana fi leyli, wahuwa caliimun bidaati suduur. Aaminuu billahi, Ilaahay rumeeya tabaaraka watacaala. Wahuwa caliimun, aad buu Ilaahay u ogyahay, bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira ee laabuhu u saaxiibka yihiina dhex socda waa ogyahay. Aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeya, warasuuli, rasuulkiisa, wa anfiquu, bixiya, mimaa jacalakum, waxaa la idinka dhigay, mustakhlafiina, kuwa ka wakiil ah, fiihi, waxaa dhexdiisa oo Ilaahay ku dhex dhigay. Faladiina kuwa aamanuu minkum, idinka idinka mid oo Ilaahay rumeeyey oo anfaquu, wax la baxay, khayr la baxay, lahum ajrun kabiirun, ajar weyn bay leeyihiin. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaado, laa tu'minuuna billaahi, alla aydaanu rumaynaynin, walxaal alrasuulu, rasuulkuna, yadcuukum, uu idin baaqaya, litu'minuu birabbikum, si aad rabbigiina u rumaysaan oo idinku baaqaya, waqad akhada miithaaqakum, isagoo Ilaahay tabaaraka watacaala qaaday ballankiinnii, in kuntum mu'miniina haddaad tihiin. Huwa Ilaah aladii yunazilu, waa ka soo dejinaya, calaa cabdihi aayaatin kusoo dejinaya, bayinaatin cadcad, liyukhrijakum min adulumaati, suu idinka saaro mugdiga, ila nuuri, iftiinna uu idinku saaro. Wa ina Allaha, Ilaahay tabaaraka watacaala, bikum, idinka la ra'uufun, mid idin tudhid badan weeyo, raxiimun, idin naxariista. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaada oo laa tunfiquu, aydaan u bixinaynin, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay aydaan waxba ugu bixinayn, walaxaal lilaahi, Ilaahayna uu sugnaaday, miiraahu samaawaati walardi, ciryo dhulba Ilaahay dhaxlay. Laa yastawi, ma sinna, minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, man anfaqa, kii bixiyey, min qabli lfatxi, fatxi Maka, Maka intaan la furan ka hor kii diinta wax ku bixiyey oo waqaatala dagaalamay, lama sinna kuwii mar dambe bixiyey, waayo xilligaa waa laga taag daraa oo laga jilicsanaa, oo waqaatala, Ilaahay dartii u dagaalamay, qabla fatxi Maka. Ulaa'ika, kuwaa xilli hore wax la baxay, acdamu darajatan, iyagaa darajo wanaagsan, darajo weyn, min aladiina, kuwii kala darajo weyn, anfaquu, wax bixiyey oo min bacdu, gadaal ka bixiyey, oo waqaataluu, gadaal ka dagaalamay, bacda fatxi Maka dagaalamay, saxaabadii ka mid. Wa kullan, dhammaantood saxaabada qabla Maka, qabla fatxi Maka wax bixiyey iyo kuwa bacda fatxi Maka wax bixiyeyba, wacada Allaahu alxusnaa, dhammaantood Ilaahay wuxuu u yaboohay tii wanaagsanayd. Ibnu Xasmi wuxuu ka qaatay asxaabtii Nebigu calayhi salaatu wasalaam gebigooguba ahlujanna ahaayeen. Wa kullan wacada Allahu alxusna, kii dee daliil soo reebay mooyaane waa ahluljanna ahaayeen, dad ahlulkhayra bay ahaayeen. Sidaa darteed buu ka qaadanayaa in ay saxaabada Nebigu gebigooguba cuduul ahaayeen. Lama baadho cadaaladda saxaabada, mar hadday sugnaato waa saxaabi, ma hiqa iyo ma daciifba iyo xisaabaha male, halkanuu ka qaadanaya. Wallaahu bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan Ilaahay khabiirun, waa mid xogogaalo. Man waa kuma daaka aladii kaasoo yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinay, qardan xasanan, amaah wanaagsan, oo fayudaacifahu lahu, Ilaahay uu libilaabayo, walahu ajrun kariimun, ajar wanaagsan. Yowma tara almu'miniina, maalinta mu'miniinta aad arki doonto, xus Nebi Maxamedow, iyo almu'minaati, mu'minaadkiio, yascaa nuuruhum, iftiinkooda uu soconayo, bayna aydiihim, hortooda, iyo wa biaymaanihim, yacni midigtooda. Bushraakum, waxaa la leeyahay, bushraakum alyowma, bishaaradiinu maanta, jannaatun, beeraweeye, tajrii, ay qulqulayso, min taxtiha lanhaaru, hoosteeda webiyaa qulqulayaan, khaalidiina fiiha, xalay ku waarayaan. Wadalika huwa alfawzu alcadiim, waa liibaan weyn weyn. Yowma yaquulu lmunaafiquuna, maalinta munaafiqiintu ay odhanayaan weeye, iyo walmunaafiqaatu, munaafiqaadku ay odhanayaan, liladiina aamanuu, kuwii mu'miniintii bay ku odhanayaan munaafiqiintu, unduruunaa, balniyar suga niman yahow. Waa la habagsanaya, jid madow baa saa loo maraya, waa qiyaamadii, jidkii siraad. Munaafiqiintii baa odhanaya ina yar suga, naqtabis, aanu bidhaansannoon wax ka qaadanna, min nuurikum, iftiinkiina idinka baxay aanu yar bidhaansanno, bal waddada ku aragna eh. Qiila, waxaa lagu odhanayaa, irjicuu, noqda, waraa'akum, gadaashiina ku noqda, oo faltamisuu nuuran, da iftiin ka soo raadsada xaggiinaa dambe. Faduriba baynahum, waxaa dhexdooda la dhigayaa, bisuurin, derbi iyo dayr, lahu baabun, albaab leh, albaabkaa baatinuhu, gudihiisa, fiihi raxmatu, naxariis baa ku sugan baa Ilaahay, wa daahiruhu, dibaddiisa iyo xagga dibadeed Wa daahiruhu dhabarkiisa oo min qibalihi xagga dibadeedana alcadaabu cadaab baa ku sugan baa Ilahay yidhi. Yunaaduunahum way dhawaaqayaan, alam nakun macakum, miyaanaan idinla socon jirin bay leeyihin markii adduunyo la joogay. Qaaluu waxay ku odhanayaan mu'miniintiina, balaa waad nala socon jirteene, walaakinakum fatantum waxaad fitnayseen anfusakum nafiinaad fitnayseen munaafiqiinow, watarabastum nebiga iyo mu'miniintaad dhibaato la sugteen, balaayaad la sugteen, wartabtum waad shakideen munaafiqiin haddaad tihiin, waqaradkum alamaaniyu yididiilaa idinlu goysay, xataa jaa amrullaahi ilaa amarkii Ilaahay yimiday oo geerida ah, waqarakum waxaa idin kadiyey bilaahi ilahay waxaa idinku kadiyey algharuuru kadsima badanihii ibliiska ahaa ee shaydaanka. Falyowma maanta haddaba laa yuukhadu minkum laydinka qaadi maayo fidyatun madax furasho, walaa min aladiina kafaruu kuwii gaaloobayna laga qaadi maayo. Ma'waakum naaru hoygiinu naar weeye, hiya mawlaakum iyada hoygiina, wa bi'sa almasiiru meel loo noqdanayo daawaxun. Alam ya'ni liladiina miyaanay gaadhin wakhtigeedii, alam ya'ni liladiina miyaanay u gaadhin kuwa mu'miniinta ah aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey miyaanay u gaadhin an takhshaca quluubuhum lidikri illah inay qalbigoogu dikriga Ilaahay u khushuucdo miyaanay u gaadhin. Su-aashani waxa weeye bay culammadu leeyihin lilxathi waatarghiib, waa la jeclaysiinaya waxaanoo diin iyo waxyoo idiin socda qalbigiinu Ilaahay dartii inuu u khushuuc miyaanay idiin gaadhin, waa xathi. Waxaa kaloo la leeyahay mayane saxaabada qaar baaba la canaananayay boo la lahaa war waa idin sidee miyaa idaan halkaa gaadhin. Wamaa nazala min alxaqi wixii xaqi ahee soo degay inaad u khushuucdaan lidikrillaahi bay ku cadfan tahay, an takhshaca quluubuhum qalbiyadoodu inay u khushuucdaan lidikrillaahi Ilaahay xuskiisa iyo wamaa nazala wixii la soo dejiyo wamaa nazala wixii Alla uu soo dejiyo min alxaqi ah xaq ah, walaa yakuunuu oonay noqonin kaladiina uutul kitaaba sidii kitaabka la siiyey min qablu hore loo siiyey, fataala calayhim oo ku dheeraaday alamadu waqtigaa ku dheeraadayoo faqasad quluubuhum, yacni nebiyada xilligii la isugu bedelayay waxyigu kusoo degaya baa ku dheeraaday, faqasad quluubuhum qalbiyadoodii baa ingegtay, wakaiirun in badanoo minhum iyaga ka midii faasiquuna kuwa faasiqiina weeye daacada Ilaahay ka baxay. Iclamuu ogaada baa Ilaahay yidhi ana Allaha alla yuxyi larda dhulka inuu nooleynayo bacda mowtiha dhimashadeeda kadib oo roob alla uu ku keenayo. Qad bayanaa lakum alaayaati aayaadka waanu idin cadcadaynay lacalakum tacqiluuna haddaad caqli leedin wax fahmaysaan. Ina almusadiqiina ay aladiina sadaquu aliftii laamta ku jirtaa waa mawsuuliya weeyaan, waa ism mawsuul weeyaan. Ina aladiina ay ina almusadiqiina kuwa wax sadaqadaysta dheh, aladiina tasadaquu waalmusadiqaati iyo dumarka wax sadaqadaysta wa aqradullaha qardan xasanan Ilaahayna amaahiye amaah wanaagsan, yudaacafu lahum waa loo libilaabi walahum ajrun kariimun bay leeyihin. Waladiina aamanuu billaahi kuwa Ilaahay rumeeyey wa rusulihi rusushiisa rumeeyey, ulaa'ika kuwaasi hum asidiiquuna waa kuwa runta sheega, washuhadaau shuhadada weeye iyo kuwa Ilaahay dartii u dhintay shahaadada ah cinda rabbihim Ilaahay agtii, lahum waxay ku leeyihiin ajruhum ajarkoodii ku leeyihin Alla agtii, wa nuuruhum iftiinkoodii ku leeyihin Ilaahay agtii. Waladiina kafaruu wakadabuu kuwa geeloobay beeniye xaqa biaayaatina aayaadkayga beeniye ulaa'ika asxaabu ljaxiim iyagaa reera jaxiimo weeye kuwaas. Iclamuu ogaada baa Ilaahay yidhi annama alxayaatu dunyaa nolosha adduunya lacibun ciyaar weeye iyo walahwun dheeldheel weeye wasiinatun quruxyo watafaakhurun iskugu faanfaan baynakum dhexdiina ahaadood isugu faanfaantaan iyo watakaathurun kala badsi, anaa kaa maal badan anaa kaa awlaad badan, fil amwaali xoolihii la kala badsada iyo walawlaadi carruurtii la kala badsada weeye. Kamathali kaythinna u tusaale ah kamathali kaythin sidii roob oo kale weeyaan adduunyadan tusaalaheedu acjaba alkufaara qolyihii beeralayda ayaabgeliyey oy la yaabeen nabaatuhu yacni midhihiisii siday u baxeen keliyahay haystaanoo duleedka beertay joogaano way daawanayaan war bal quruxda eega waxa inoo soo baxay iyagoo sidaa leh. Uma yahiiju waxaa qalalay, uma yahiiju wuu qalalay markiiba dabayl ku dhufatay, fataraahu waxaad arkaysaa musfaran isaga oo qalalay oo ingegay oo huruud noqday baalkii akhtarka ah. Uma yakuunu wuxuu noqonayaa xudaaman mid burburay buu noqonaya. Wa fi laakhirati cadaabun shadiidun aakhirana cadaab kulul baa yaal baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala. Noloshan yacni waxaana isugu faanaysaan anaa kaa awlaad badan anaa kaa awlaad anaa kaa carruur badan, waa beertaa yara daawanaysa berrina aad ku dhamaynaysa qabri, halkaana waxaa yaalla cadaab iyo wamakfiratu min Allahi wa ridwaan Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo raalli ahaashaa yaalla, labadaasun kala dooro baa la leeyahy. Wama alxayaatu dunyaa nolosha adduunya may ahaanin ilaa mataacu lguruuri yacni alaab yaroo lagu dagsamo oo aakhiro lagu iloobo mooye. Saabiqu u degdega ilaa makfiratin dembi dhaaf oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin iyo janno carduhaa ballaceedu uu yahay ka cardi samaa'i walardi cir iyo dhul ballicii oo laysku daray oo kale. Uciddat loo diyaariyey liladiina aamanuu billahi wa rusulihi kuwa Ilaahiy rasuulkiisaba rumeeyey rusushiisaba rumeeyey. Dalika fadlullah deeqdii Ilaahay weeye, yu'tiihi Alla uu shiinaya man yashaau ciduu doono, wallahu du lfadli alcadiim Ilaahay baa u saaxiiba fadli aada u weyn. Maa asaaba min musiibatin musiiba kuma maa asaaba wixii asiiba oo min musiibatin musiiba ah fi lardi dhulka asiiba maada naafiye ka dhigo Maa asaaba min musiibatin, musiiba ma asiibto, fil ardi dhulka, walaa fii anfusikum nafiinana ma asiibto, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ku sugan tahay, min qabli an nabra'ahaa, intaanan abuurinba ka hor naftiina iyo celiya dhultoona. Ama nabra'ahaa, intaanan abuurin musiibadaba ka hor bay qoranta. Ina daalika taasi cala Allaahi yasiirun, ilaahay waa u fudud. Maxaa loo abuuray musiibadan? Likay laa ta'sow, si aydaan uga tiiraanyoonin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay, walaa tafraxuu, oo aydaan ugu farax kibrin, bimaa aataakum, wixii Alla idin siiyey, eed ogaataan waxaan Ilaahay sii qoray. Wallaahu alla laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, mid kastoo isjabin badan oo fakhuurin, faan badan. Aladiina kuwaasoo Ilaahay aanu jeclayn yabkhaluuna, ama mukhtaalka fakhuurka ahi waayo aladiina kuwii wey yabkhaluuna bakhayla, wayamuruuna naasa, dadkana fara, bilbukhli, bakhaylnimada fara, oo waxba ha la bixin, xoolahaaga hayso, sadaqa sadaqa layne, oo kuwa sidaa idhaa wey. Waman yatawalla, ka jeesta, fa ina Allaha alle huwa Ilaahay alghaniyu, waa Ilaah deeqtoone, alxamiidu, la mahadiyo Ilaaha weeye tabaaraka wa tacaala. Laqad arsalnaa rusulanaa baanu diray, bilbayinaati baanu la diray, waanzalnaa macahum alkitaaba baanu soo dejinay, walmiisaana, cadaalad baanu soo dejinay, liyaquuma annaasu, si dadku ay ugu qumaan ay ugu kacaan, bilqisti, cadaaladda. Waanzalna alxadiida, xadiidkii baanu soo dejinay, fiihi, xadiidka, ba'sun shadiidun, balaayo adag baa ku daran oo taa laysku garaacaya, dee laysku dhaawacaya, seefta laga samaysanayo, banu aadamku isku dhammaynayo. Wamanaaficu, manaafic baa ugu sugnaaday, linnaasi, dadkii, oo intifaacna waa ka helaya. Waliyaclama Allahu, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala u ogaado, bimacnaa u muujiyo ayaa Ilaahay xadiidka u sameeyey, man yansuruhu wa rusulahu bilghaybi, cidda diintiisa iyo kutubtiisa ugu hiilinaysa hayb ee u jihaadaysa weeyaan. Akhi akhi waxba kuma socdaane. Ina Allaha qawiyun casiis, Ilaahay baa awood loo casiisa tabaaraka wa tacaala. Walaqad arsalnaa Nuuxan baanu diray, wa Ibraahiima baanu diray, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay, fii duriyatihimaa, Nuux caruurtiisii iyo Ibraahim caruurtiisii, annubuwata, nebinimaanu dhexdooda yeelay, walkitaaba baanu yeelnay. Fa minhum waxaa ka mida muhtadin, mid hanuunay baa ka mida, wa kathiiru minhum, in badanoo ka midina, faasiquuna, daacada Alla kuwa weydaartay wey. Uma qafaynaa, waxaanu raacinanu ka dabageynay, calaa aathaarihim, raadkooda. Qafaagu waa qadaadka moogta, waxaan ku qadaad joojinay wey, calaa aathaarihim, raadadkoogii nebiyadaa hore, birusulinaa, rususheedii kala dambaysee badnayd. Waqafaynaa, waxaanu ka dabageynay, biciise bni Maryama, Ciise bni Maryama aanu ka dabageynay. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, alinjiila, injiil baanu siinay. Marka haddaba kuwii nasaarada ahaa, kristankii Nebi Ciise rumaysnaayo dee laakiin ku xadgudbay aynu soo marnay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tilmaamaha. Wajacalnaa fii quluubi aladiina tabacuuhu, quluubta kuwii Nebi Ciise waxaanu ka yeelnay, ra'fatan, waxa weeye turitaan, wa raxmatan, iyo naxariis. Dad qalbi wanaagsan oo fiican bay ahaayeen waagii hore. Markii dambe dee waa kuwii isbedelaye xuruubtii saliibiga ahayd muuminiinta iyo muslimiinta dagaaladii dhex dhacay, gam waa kuwa ka sii gam. Wa rahbaaniyatan, suufinimana, ibtadacuuha. Markaa kuma cadfay sidee warahbaaniyatan ishtiqaal baa lagu nasbiyey, oo waa khalad inaad tidhaahdo ra'fatan baanu siinay iyo waraxmatan naxariis baanu siinay iyo warahbaaniyatan suufinimaanu siinay, khalad wey. Suufinimadu waxa weye cibaadada loo goo, adduunyadana faraha laga qaado oo shilin waxbaba la qabsanba, halkaasuu la fadhiyo, la kuudo, godadka la galo, la guursan oo aan adduunya la tabcan oon waxba la baran oo meelahaasu lagu jiro wey. Marka waraxmatan baa Ilaahay siiyey, haye, warahbaaniyatan ibtadacuuhaa waa ishtiqaalo. Innaga nidhi mafcuulka ficilkii hadduu ka daba dhaco oo damiirna uu ku jiro usoo noqonaya ficilka, mafcuulka usoo noqonaya, ishtiqaal baa lagu nasbiyaa. Warahbaaniya ibtadacuuhaa, waxay dhambasheen, rahbaaniyatan suufnimo, ibtadacuuhaa, iyagu ay iska dhambasheen ay samaysteen. Maa katabnaaha calayhim baa Ilahay yihi, kumaanaan xukumin annagu, maanaan u sharciyeynin oo kumaanaan kalifin. Maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a, ay ibtadacuuhaa baad leedahay, way dhambasheen, ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi, doonid ay doonayaan raalli ahaansho Ilaahay bay waxaan u sameeyeen. Haddaba famaa racowhaa, tii lafteedii ma ilaalin, xaqa ricaayatiha, ilaalinteedii dhabtahay, xataa suufnimadii ay Ilaahay dartii u samaysteen marba say doonaan bay yeeleen. Fa aatayna aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ah waxaanu siinay, oo minhum iyaga ka mid a, ajrahum, ajarkoogaanu siinay, wa kathiiru minhum, in badanoo ka mid a nasaaraduna, faasiquuna, faasiqiin wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiiyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqo, wa aaminuu birasuuli, rasuulkiisa ala rumeeya, yu'tikum kiflayni min raxmatihi, wuxuu Alla idin siin doonaa kiflayni, yacnii lebinlaab, min raxmatihi, naxariistiisa abaa Alla idin siin doonaa. Xadiidka saxiixa bay ku sugan tahay ummaddan inay ka khayr badan tahay ummadihii hore oo libinlaab ay helayso. Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi, Alla wuxuu idin yeeli doonaa nuur aad ku socotaan, wayakfir lakum, Alla wuu idin dhaafi, wallahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dunuubta dhaafo naxariista. Lianlaa yaclama, Alla wuxuu uga dhigay dheh, jacala thawaaba, abaalmarinta wuxuu libinlaab uga dhigay, lianlaa yaclama ahlulkitaab, ahlu kitaabku si aanay u ogaanin, anlaa yaqdiruuna calaa shayin, inaanay karaynin waxba, min fadlillaahi, deeqda Ilaahay ka mid, inaanay waxba ka bedeli karin iyagu.
Waxaa kaloo la yidhi lianlaa yaclamada yu'tikum kiflayni min raxmatihi buu idin siin wayajcal lakum nuuran tamshuuna bi lianlaa yaclama buu Alla idiin siin si aanay u ogaanin ahlu kitaabku anlaa yaqdiruuna calaa shay min fadli illaah, inaanay Ilaahay fadligiisa waxba ka qaadi karin, yacni aanay marka iyagu waxba ka bedeli karin. Wa ana alfadla deeqduna biyadillaahi, Alla gacantiisa inay ku jirto, yu'tiiha Alla uu siinay man yashaau ciduu doono, wallahu alla dulfadli waa Ilaaha fadliga iyo dheeraadka u saaxiibka, alcadiim fadliga weyn. Suurat Almujaadala tartiibkeedu waa 58, waa madaniya suuraddu, aayadaheedu waa 22, kelmadaheedu 457, xuruufteeduna waa 1991. Suurat Lmunaafiquun bay ka dambeysay, Xujuraatna way ka soo horreysay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaan naxariista guud lahaa, Alraxiim naxariista gaara allihii lahaa. Qad samica Allaahu, Alla wuu maqlay, qowla alatii gabadhii hadalkeedii, tujaadiluka kaala doodaysay, fii sawjihaa odaygeeda oo watashtakii ila Allah Ilaahay u cabanaysay. Wallaahu Ilaahayna yasmacu wuu maqlayaa taxaawurakumaa war isku celintiina. In Allaha Ilaahay samiicun mid maqal badan wey, basiirun arag badan. Gabadh baa nabiga usoo ashkatootay calayhi salaatu wasalaam, odaygeedii uu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, dhabarkii hooyaday baad iga tahay. Caado carbeed oo qadiima weeye, ninku gabadha markuu doono inaanay ka tegin, inuu iska yar cosabsadana uu doono ee uu gabadh kale iska guursado, ayaabuu islaantii horuba isku qabanaya, uu qallajinaya, siduu odhanaya mana furayo mana qabayo, dhabarka hooyaday baad ila tahay. Gurigay u joogjoogtaa marka carruurta u haynaysa, waxna ma weydiinayso oo reerna maaha. Markaa waxaasaa Ilaahay diiday oo dee lagu qaban maayo qallajintaa, lagu qaban maayo, ama waa la haysana waa reer, ama faraha laga qaadi, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Gabadh baa markaa nebiga u timiday, sidaas u sheegtay. Nebigu wuxuu ku yihi ma garanaayo, xukum sharciya layguma soo dejinin. Markaa hadalkii ay isku celinayeen, Caaisha siday sheegtay radia Allahu canha, gurigaan joogay bay waan maqlay, laakiin xanshaashaqo maan anigu si fiican u maqlayn. Ilaahay fooqi sabci samaawaat buu ka maqlay oo markaa usoo jawaabay. Aladiina kuwa haddaba yudaahiruuna dihaaraya dumarkoodii iyo kuwa odhanaya dhabarka hooyaday baad iga too, minkum idinka idinka mida, min nisaa'ihim haweenkooda dihaaraya. Maahunna may ahaanin haweenkoogu ummahaatuhum hooyooyinkood ma aha, xaaskiisu hooyadii maaha, beentii buu iska leeyahay. In ummahaatuhum maa ummahaatuhum hooyooyinkood may ahaanin ila allaa'i waladnahum kuwii dhalay mooyaane, kuwaasunbaa hooyow ah. Wa innahum layaquuluuna iyaguna waxay leeyihin munkaran munkar hadal xun oo min alqowli hadalka ka mida iyo wazuuran dembi bay ku hadlayaan. Wa ina Allaha Ilaahayna lacafuwun mid addoomihiisa cafiyo wey, gafuurun oo dembigooga dhaafa. Waladiina kuwa yudaahiruuna min nisaa'ihim haweenkooga dihaaraya, uma yacuuduuna ku noqonaya, limaa qaaluu wixii ay yidhaahdeen ku noqonaya. Maxaa loo jeedaa? Gabadha haddaad dihaarto tiraa dhabarka hooyaday baad iga taho, xaaraan baad iga tahay, dee waa nabadgeliyo, ku kala dhaqaajiya. Gabadhii hay dhabarkii hooyaday baad iga tahay, maanta kadib dumar iimatiid, waan ku furay, waa warcad, waa wax la fahmay. Maya, haddaa dhabarkayga hooyaday baad haddana xaas baad ii tahay, yacuuduuna limaa qaaluu wixii ay yidhahdeen bay ku soo noqonayaan. Waa beerka jecli xaydha jecli. Fa taxriiru raqabatin qoor xoraynteed baa saaran si xaaskoogii xalaal ugu noqoto, min qabli an yatamaasaa intaana istaaban ka hore galma dhicin. Daalikum kiina ayaa tuucaduuna bihi laydinku waaninayaa xukum sharciya. Wallahu bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaana Ilaahay baa xoogaal u ah. Faman lam yajid qofka aan helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni 2 bilood oo xidhiidha soonkoodba dushiisa saaran, min qabli an yatamaasaa intaana istaaban ka hor. Faman lam yastatic qofka aan awoodinna, fa itcaamu 60 miskiina 60 miskiin inuu quudiyaa waajib ku ah. Dalika arrinkaasi xukumkaa sharciga ahi litu'minuu billahi warasuuli ilah iyo rasuulkiisa si aad u rumaysaan od caga dhigataan wey. Wa tilka taasina axkaamtaa sharciga ahi xuduudullaahi xuduuddii Ilaahay wey. Walalkaafiriina gaaladana cadaabun aliimun baa u sugnaaday. In aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha warasuulahu ilaah iyo rasuulkiisa colaadinaya ee la barbartamaya, kubituu waa la duleeyey, kamaa kubita aladiina min qablihim sidii kuwii iyaga ka horreeyey loo duleeyey. Waqad anzalnaa aayaatin baanu soo dejinay bayinaatin cadcad. Walalkaafiriina gaaladina cadaabun muhiinun baa u sugan. Yowma yabcahuhum Allahu maalinta Ilaahay soo saari baa cadaab kululi u sugan yahay, jamiican dhammaantood, fa yunabi'uhum Ilaahay uga warrami, bimaa camiluu wixii ay shaqeeyeen. Axsaahu Llaahu Ilaahay wuu koobay, wanasuuhu iyagu iska iloobeen. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin wax walba shahiidun waa markhaati buu ka yahay. Alam tara miyaanad arkayn ana Allaha Alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi cir iyo dhulba waxa ku sugan. Maa yakuunu ma ahaadaan, ma dhacda baa loo jeeda, ay maa yaqacu maba dhacdaba, min najwa halaatatin saddex faqidood ilaa huwa raabicuhum waa ka afareeya Alleh wuu ka warhayaa wey. Walaa khamsatin shanna ma faqo ilaa huwa saadisuhum Ilaahay baa lix ku ahoo maqlayo ka warhaya. Walaa adnaa min dalika intaa wax ka hooseeya, walaa akharu iyo wax ka badani ma jiro, ilaa huwa macahum Ilaahay macood weeye, aynamaa kaanuu meelay joogaan. Uma yunabiuhum Ilaahay uu uga warramay bimaa camiluu waxay markaa shaqeeyeen yowma alqiyaama maalinta qiyaamaha. Ina Allaha bikulli shayin caliim, wax walba Alla waa ogi. Alam tara miyaanad arkayn ila aladiina kuwa nuhuu loo diiday can innajwaa faqa inay faqaan, yacni annajwa bilism waa inay dembi ku faqaan. Uma yacuuduuna ku noqonaya limaa nuhuu canhu wixii laga reebay oo yatanaajawna ku faqaya bilismi ismi iyo walcudwaani xadgudub iyo dembi ku faqaya ee ku wada sheekaysanaya.
Wa macsiyati rasuuli, rasuulka in la caasiyo, waana yuhuudiye nebiga calayhi salaatu wasalaam in la caasiyo ku faqaya. Waidaa jaa-uuka, yuhuuddaasi markay kuu yimaadaan Nebi Maxamedow, xayowka, waxay kugu salaamayaan bimaa lam yuxayika bihi illaahu, waxaan Ilaahay kugu salaaminoo assalaamu calaykum bay odhanayaan, laamkay ka saarayaan oo geeriyi dushaada ha ahaata bay leeyihin. Wayaquuluuna, markaasay odhanayaan, fii anfusihim, nafahooda waxay ka odhanayaan ay qalbigooga kaga sheekaysanayaan, lowlaa yucadibuna Allahu, hal laa yucadibuna Allahu, Ilaahay miyuu nagu cadaaba, bimaa naquulu, waxaanu leenahay hadduu nebi yahay. Xasbuhum jahannamu, jahannamaa ku filan baa Ilaahay yidhi, yaslownaha way geli doonaan, fa bi'sa almasiiru, meel loo noqdanayadaa u xun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii muminiinta ahaayo, idaa tanaajaytum, markaad faqaysaan, falaa tatanaajaw bilismi waalcudwaani, dembi iyo xadgudub ha ku faqina, wamacsiyati rasuuli, rasuulka la caasiya ha ku faqina, watanaajaw bilbiri waataqwa, alla kacabsiiyo samafal ku faqa, wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii ilayhi tuxsharuuna, aad u noqon doontaan oo laydiin soo tubi. Inama annajwa, faqitaanka, bilismi dheh, bin dembi lagu faqe lagu sheekaystaa, min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday, liyaxsuna, si uu u murugo geliyo, ama liyaxsuna, si ay u murugoodaan dhe, ama liyuxzana, liyuxzanana waa qiro kale, liyuxzana aladiina, sidii kuwii uu murugo geliyo majhuul laga bineeyo, liyaxsuna aladiina, si ay u murugoodaanna waa qiradan inoo taalla, aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey si ay u murugoodaan. Walaysa bidaarihim, ma aha shaydaanku mid ku dhibaya, shay-an, waxbaba ku dhibaya mu'miniinta, ilaa biidni illahi, wax Ilaahay u idmay mooyaane. Wacala Allaahi, alle uun keligii, falyatawakal ilmu'minuuna, muminiintu ha tala saarteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii muminiinta ahayo, idaa qiila lakum, marka laydinku yidhaha, tafasaxuu, isu fidiya, filmajaalisi, fadhiyada nabiga sala allahu calayhi wasalam, yar kala durka marka laydin yidhaahdo, fafsaxuu, isu ballaadhiya, yafsax illaahu lakum, Ilaahay baa idin waasicin doona. Maxay? Aljannata baa la yidhi, maya, umuuri dunya waa la yidhi, arrimihiina adduunyo intaba Ilaahay waa idin waasicin. Mar haddii mafcuulkii la jaray cumuum buu sheegaya. Waidaa qiila, marka laydinku yidhaahdo, inshusuu kaca, fanshusuu kaca, yarfac illaahu aladiina aamanuu, kuwii ayaa Ilaahay kor yeeli doonaa mu'miniinta ahaayoo minkum, idinka idinka mida, iyo waladiina uutul cilma, kuwii cilmiga la siiyeyna Ilaahay wuu kor yeeli doonaa, darajaatin, darajooyin kasii sarreeya kuwii mu'miniinta keliya ahaa. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, Ilaahay baa xogogaal u ah. Marka nebigu idiin dhameeyo yidhahdo iska kacana, kaca oo ku kala taga meesha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiyo, idaa naajaytum rasuul, rasuulka markaad la faqaysaan, faqadimuu bayna yaday najwaakum, faqidiina ka hor waxaad horumarisaan, sadaqatan, sadaqa bixiya. Dalika khayrun lakum, taas baa idin wanaagsanoo wa atharu, idin daahirnimo badan. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin, faina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafo naxariiste eh. Markii nebiga su-aasha ay ku badiyeen calayhi salaatu wasalaam, ee mid waliba yidhi rasuulka Ilaahu 10 su-aalood baan wataa, 20 su-aalood baan wataa, ayaabaa la yidhi waa si wanaagsane, su-aal haddaad nebiga weydiinaysaan sadaqa la soo baxa horta, sadaqada su-aashaada ka horeynaysa. Markaasaa deed banu aadamku waa la garanaya, walow su'ila annaasu can ituraabi la awshakuu calaa an yamanuu wayamnacuu. Banu aadamku bakhaylnimo wuxuu ka gaadhay ciiddaa haddii la idhaha ciid soo bixiya, maalintaasay bakhaylnimo bilaabayaan. May ciid way nagu yartahay, horta bannaanka iska buuxdaad. Markii la yidhi su-aashiina sadaqaa lagu xidhay, dadku raafas bay u wada baxeen. Marka ile lacag baa la iska rabaa, waxbaa la iska rabaa. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ayaa isagu wuxuu yihi intaan waxoogoo sarriftay ayaan marba nebiga ku noqonay, marba sadaqaa la baxa, su-aalaan soo weydiiyey, haddana in yar kadibna waaba la nasakhay. Ummadda Nebi Maxamed keligii baan kaga camal falay buuri xukunka aayadda. A ashfaqtu baa Ilahay yidhi, miyaad ku bakaysheen an tuqadimuu, inaad horumarisaan, bayna yaday najwaakum sadaqa, sadaqaat, faqitaanka aad nebiga la faqaysaan ka hor sadaqaat, inaad sadaqooyin bixisaan miyaad ka bakaysheen? Faid lam, ay faxiina lam, xilligaa lam tafcaluu aydaan samayn, sidaa waa la odhan karaa. Id bimacnaa in weeye in la yidhahdana way dhici kartaayo, fain lam tafcaluu, ay faid, ay fain lam tafcaluu, haddaydaan samayn. Wataaba allaahu calaykum, alla waa idinka toobad aqbalay. Faaqiimu salaad, salaada aqbalo, salaada ooga oo aatu sakaata, sakada bixiyo, wa atiicu allaha warasuula, iyo Ilaah iyo rasuulkiisana ateeca. Wallaahu Ilaahay khabiirun, xogogaal buu yahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan dad yahow. Alam tara, miyaan arkay Nebi Maxamed ila aladiina kuwa tawallow, ka weli yeeshee, ka xog ka dhigtay qaraabo, qowman qolyo markaa weli ka yeeshay, qadiba munaafiqiintiiye, qadiba allaahu calayhim, dad Ilaahay u cadhoodo gaala ka dhigtay ehel ka dhigtay. Maa hum, iyagu may ahaanin munaafiqiintu, minkum, idinka kama mid aha Nebi Maxamedow, walaa minhum, gaaladaa ay isku dhadhajinayaanna kama mid aha. Wayaxlifuuna cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya inay beentay waxani. Acadda allaahu, Ilaahay baa u diyaariyey, lahum iyaga cadaaban shadiidan buu Ilaahay u diyaariyey. Innahum saa waxa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen baa xumaaday. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, aymaanahum, dhaarahooda, junnatan, gaashaan bay ka dhigteenoo fasaduu can sabiili illaahi, jidka Ilaahay bay ku dhababeen. Falahum cadaabun muhiinun bay leeyihiin. Lan tuqniya canhum, waxba ka tari maysa, amwaaluhum, xoolahoodu, walaa awlaaduhum, iyo awladkood, min allaahi, Ilaahay sheen waxba ka tari mayso. Ulaa'ika asxaabu nnaari weeye, hum fiiha khaaliduuna, waanay ku waarayaan. Yowma yabcahuhum allah.
Maalinta Ilaahay soo saari doono, xus Nebi Maxamedow, jamiican dhammaantoodu, fayaxlifuuna lahu, Ilaahay ay u dhaaran doonaan, kamaa yaxlifuuna lakum, siday idinku dhaartaan oo kale. Wayaxsabuuna, waxay u malayn, annahum calaa shayin, inaanay waxba ku sugnayn oy bilaa dembi yihiin. Alaa hooyaay, inahum humulkaadibuuna, beenaalayaal wey. Ilaahay uu ogyahay munaafiqiintu waxay faleen oo dhan. Istaxwada calayhim, waxaa ka waageertay oo gebigoodaba qabsaday, ashaydaanu, shaydaan baa qabsaday oo fa ansaahum dikra Allahi, Ilaahay xuskiisii buu ilowsiiyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaydaani, shaydaanka dadkiisii iyo kooxdiisii wey. Alaa hooya, baraaruga, ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisi iyo kooxdiisu, humul khaasiruuna, iyagunbaa guul darraysta. In aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha warasuulahu, Ilaahiy rasuulkiisaba colaadinaya, ulaa'ika fi ladalliin, kuwaasi waxay ku sugan yihiin fi ladalliin, kuwa la duleeyey, ay maca aladalliin, fidu bimacnaa maca weeyaanoo kuwa la duleeyey bay ka mid yihiin. Ama fil adalliina darfiyadii bay toos u tilmaamayo, kuwa la duleeyey bay bartanka ugu jiraan wey. Kataba Allaahu, alla wuxuu qoray, waajibiyuu farad ka dhigay, la aqlibanna, inaanu guulaysan, ana aniga iyo wa rusuli, rusushaydu. In Allaha Ilaahay qawiyun casiis, waa mid awood badan oo casiis. Laa tajidu, heli maysid, qowman qolyo heli maysid, qolyahaasoo yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, ilaahiy qiyaamada rumaysan, kuwaasoo yuwaaduuna, jeclaysanaya, man xaadda Allaha warasuula, cid ilaahiy rasuulkiisa colaadisa. Yani labadu meel ma wada geli karaan. Ilaahay iyo qiyaamadana waan rumaysanahay, ciddii ilaah iyo rasuulkiisa colaadisayna waan jecelahay, meel ma wada gasho weeyaan. Walow kaanuu, haba noqdaan ciddaa ilaah iyo rasuulkiisa colaadisay ay ka goosanayaan, walow kaanuu ay ilmuxaaduuna, kuwa markaa ay colaadinayaan haba ahaadaan, aabbaahum, aabbayaashooda, aw abnaahum, inamadooda, aw ikhwaanahum, walaaladooda, aw cashiiratahum, qaraabadooda. Ulaa'ika kuwa yacni ilaahiyo rasuulkiisa rumaysanaya qaraabadoodii ilaahiyo rasuulkiisa colaadiye colaadinaya. Kataba Allah, Ilaahay wuxuu ku qoray, fii quluubihim, quluubtooda wuxuu ku qoray, aliimaana, iimaan buu Ilahay kuwa ku qoray. Waa aayadan walaag iyo baraagii bay adkeynaysa. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey, biruuxin, ruux oo minhu halkiisa ka ahaatayoo waa malaku Jibriilna waa la yidhi, mayane waa ruux wanaagsan oo daahir oo iimaan leh ayaabaa Ilaahay ku xoojiyey. Wayudkhiluhum, Ilaahay u gelin doonaa, jannaatin, beero, tajri, ay qulquli, min taxtiha alanhaaru, hoosteeda webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waari, radia Allahu canhum waraduu canhu, Ilahay baa raalli ka noqday. Ulaa'ika xisbullaahi weeye. Alaa hooyay baraarugo, ina xisballaahi hum lmuflixuuna, iyagun baa liibaanay. Suuratu Lxashri tartiibteedu 59 weeye, aayaadkeeduna 24 weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday cer iyo dhulba waxa ku sugan, wamaa fi lardi, wahuwa Ilaahay alcasiizu, Ilaah casiiskaa weeye, alxakiimu, xikmadda badan leh. Huwa Ilaahay aladii, Ilaahay weeye, akhraja aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ka saaray, oo min ahli lkitaabi min diyaarihim. Suuraddani waxay si wanaagsan u dhigdhigaysaa qolyo yuhuud ahaa, weliba yuhuuddu qabaa'il bay ahaayeen, qabiilkii reer Bani Nadiir la odhan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u tegey magaaladay wada deganaayeen Madiina. Dil dhacay oo khata iyo kama u dhacayba magtoodii iyagaa markaa dilkana lahaa, magtii si ay u bixiyaan baa nebigu ugu tegey calayhi salaatu wasalaam. Meel bay yar fadhiisiyeen intay usoo socdeen, meel dayroo dhisnayd oo ayuu nebigu hadh galay. Waa kulayl, Madiinana waa kulayl iyo Makiya dhulkale. Isagoo hadhkii fadhiya ayaabay u sheekaysteen oo yidhahdeen: "Waar heerdhaha, maanta cidna lama socoto oo maanta awoodna ma laha Maxamede, aayarun intaynu kusoo wareegno bahal dhagaxoo weyn aynu madaxa kaga sii dayno, aynu halkaa ku bashaaqino, aynu kuba dilno." Waayahay, qorshaha markay isla gaadheen, Ilaahay nebigiisu u waxyooday, meeshaas kaga bax baa la yidhi. Nebigu horuu uga baxay calayhi salaatu wasalaam. Guluf baa lagu soo qaaday iyo colaad, waa laga saaray magaaladii, waa la eryaday yuhuuddii. Aayaadkaas saas bay ka sheekeynayaan, qadiyaddaas ka sheekeynayaan. Huwa Ilaahay alladii, allihii weeye, akhraja, ka saaray, aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah, waa reer Bani Nadiira, yuhuudda ah, oo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mida, min diyaarihim, guryahoodii buu Alla ka saaray, liwali alxashri, ay cinda awali alxashri, saaridii ugu horreysay. Saaridii labaadna Cumar ibn Khadaab baa saaray baa la yidhi, ilaa Shaam buu eryaday. Maa danantum, ma aydaan malaynaynin, an yakhrujuu, inay bixi doonaan. Wadannuu, iyaga laftoodu waxay u maleeyeen, annahum maanicatuhum, inay u diidi doonto, xusuunuhum, dhufaysyadooda aad adagi, min Allaahi, Ilaahay inay u diidiyo. Dhufaysyo adag bay lahaan jireen iyo ciidan culus. Fa ataahum Allahu, Ilaahay baa kaga yimid, min xaysu lam yaxtasibuu, meelaanay filanaynba. Waqadafa fii quluubihim, qalbigooga waxaa lagu tuuray, alrucba, argagax baa lagu tuuray. Yukhribuuna buyuutahum, guryahoogii bay gacmahooda ku khasaaranay, yukhribuuna buyuutahum, guryahoodii bay kharaabinayaan, biaydiihim, gacmahooda. Markii la yidhi furta, ee inta xisaar iyo go'doomin laga qabtay la yidhi guura, ayay iyagu jajabsanayaan guryahoogii. Waaydi lmu'miniina, mu'miniinta gacmahoodiina guryahoodii baa Ilaahay ku kharaabinaya oo la dubinaya. Factabiruu, cibrada ku qaata iyo waanada iyo wax ku qaata, yaa ulil absaar, kuwa wax arkaya indhahalow. Walowlaa an kataba Allaahu, haddaanu Alle qorin, calayhim iyaga, aljalaa'a, in la faydo, la eryado, haddaan Ilaahay ku qorin, lacadabahum, Alle wuxuu ku cadaabi lahaa, fi dunyaa, adduunyada, bilqatli wasabyi, in la dilo oo la xidho.
Sidii markaa reer Bani Qurayda lagu sameeyo iyaga ka horreeya yuhuud kale ahaa. Walahum fi laakhirati, aakhirana waxay ku leeyihin cadaaba naari, cadaab kulul bay ku leeyihin. Daalika, arrintaas waxay ku dhacday biannahum, oo sidaa loogu galay nimankaa yuhuudeed, biannahum shaaqu llaha wa rasuulahu, ilaahiy rasuulkiisii bay shiqaaq iyo muran kala hor yimaadeen. Waman yushaaqi illaaha, qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala la barbartamo oo khilaaf la yimaada oo Ilaahay ka hor yimaada, fa ina Allaha shadiidu lciqaab, ciqaabkaa la mid daran weeye. Maa qatactum, waxaa goysaanoo min liinatin, geetimireed ah, aw taraktumuuhaa, ama aad isaga tagtaan, qaa'imatan, iyadoo ku taagan, calaa usuuliha, asalkeedii ku taagan iyo jirideedii, fa biidni illaah, Ilaahay ogolaanshihiisuu ahaadu ku taagnaaday, iyo waliyukhziya alfaasiqiina, faasiqiinta si Ilaahay u duleeyo. Maa afaa allaahu maalka, wamaa afaa allaahu, maalka Alle ka soo celiyey, wamaa afaa allaahu, maalka Alle soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo celiyey, oo minhum, reer Banu Nadiir uu ka soo celiyey yuhuudda ah, famaa awjaftum, kumaydaan weerarin, calayhim maalkaa, min khaylin, fardo, iyo walaa rikaabin, rakuub toona. Waa geela marka la tababaro ee aada loo eriya rakuub laydhaa. Geel iyo farda toona kumaydaan weerarin. Walaakina Allaha, Ilaahay baa, yusallitu, ku sallidayaa, rusulahu, rusushiisu Alla ku sallidayaa, calaa man yashaau, ciduu doono. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wuxuu doono awoode. Markaa fay baa la yidhaahdaayo, faygaas waa xoolaha gaalada laga qaado iyadoon dhiig ku daadana, la eryada iska yaacaanay baqaan. Xukunkeedii baa Ilaahay sheego, wuxuu uhi: maa afaa Allah, wixii Alle u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, min ahli lqura, oo dadka magaalooyinka uu uga soo celiyey oo jihaad aan lagu qaadin fay ahaan loo qaado, falilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday waxaas, walirasuuli, rasuulku u sugnaaday, iyo walidilqurbaa, qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, walyataama, agoomaha, iyo walmasaakiin, masaakiinta, iyo wabni sabiili, dadkii markaa musaafiriinta ahaa, kay laa yakuuna, si aanu u ahaanin, ay ilfay-u, maalka soo noqday, duulatan, mid dhex wareega, bayna alaghniyaa'i, kuwa hodanka ahoo, minkum, idinka idin ka mid a. Ilaa haddii inta wax haysato uni waa iska waxay noqonaya nidaam ra'samaali oo intaasuni wax isku celceshato, fuqaradii baa meesha ku dhimanaysa. Wamaa aataakum rasuulu, rasuulku wuxuu idin siiye haddaba, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu nebigu idinka reebana, fantahuu, dee ka caga dhigtoo ka joogsada. Wattaquu llaha, wuxuu dee la siiyena waxaa ka mid ah fayga iyo qaniimada qaybtay ku yeesheen saxaabadii, fayga waxay ku yeesheen. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqayna, Allaha shadiid lciqaab, Ilaahay baa ciqaabkiisu daran yahay. Lilfuqaraa'i ay ucjibu, la yaaba. Culimmadu waxay yidhahdeen ficil baa la qadarayaayo lagu markaa lagu tacallujinaya jaariya majruurka lilfuqaraa'i ku jira. Icjibuu, la yaaba, wax lala yaabo weeyaan, aw ilcajabu, wax lala yaabaa oo cajaa'ib ah, lilfuqaraa'i, fuqaradii u sugnaaday, almuhaajiriina, soo hijrooday, nabiga soo raacay, aladiina, kuwaasoo, ukhrijuu, laga soo saaray, min diyaarihim, guryahoodii, wa amwaalihim, xoolahoogii, yabtaquuna, xaalay raadinayaan, fadlan, dheeraado, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanan, raalli ahaansho. Wayansuruuna Allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisana way u heelinayaan. Ulaa'ika, kuwaasi, hum asaadiquuna, waa kuwa runta sheega eh. Waladiina, kuwa, tabawa'uu, degay, addaara, daarta degay, waa daarta Madiine ee, waliimaana, tabawa'uu, degay oo ku xasilay, addaara, daarta Madiine markay soo hijroodeen, waliimaana, iimaankana degay ee ku xasilay, oo min qablihim, iyaga ka horreeyey kuwan soo hijrooday, waa ansaartii. Yuxibuuna, kuwaas waxay jecel yihiin, ansaartaa Ilaahay ammaanay, man haajara ilayhim, cidda usoo hijrootaa Alla jecel yahay. Walaa yajiduuna, heli maayaan, fii suduurihim, laabtoodana, xaajatan, xasaasiyad ka heli maayaan iyo xaasidnimo. Fii suduurihim, laabtooda, xaajatan, xaasidnimo ka heli maayaan, mimaa uutuu, wixii la siiyey kuwa muhaajiriinta iyo ummadaha kale la siiyey kama xumaanayaan. Wayu'hiruuna calaa anfusihim, nafahooday dhaafinayaan, wixii markaa la helana nafahooday dhaafinayaan, ka doorbidayaanba, walow kaana bihim khasaasa, iyaga gaajo adag baa ku sugnaatee. Saasaa Ilaahay ansaarta u ammaanay. Waman yuuqaka, laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, bakhaylnimada naftiisa, fa ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaasaa liibaan. Waladiina, kuwa, jaa-uu, yimiday oo, min bacdihim, iyaga ka dambeeyey, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbana kfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf dunuubteeda, waliikhwaaninaa, walaaladayadana u dhaaf, aladiina sabaquunaa biliimaani, iimaanka nooga soo horreeyey. Walaa tajcal, Ilaah ka yeelin, fii quluubina gilan, wax calool xanuuna, liladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ha uga yeeli. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, innaka ra'uufu raxiim, mid Ilaahu dunuubta dhaafoo naxariistaa tahaye, addoomihiisa u tudha. Alam tara, bal ka warran Nebi Maxamedow, aayaadkana waxaa lagaga warramayaa munaafiqiintii u dustusaysay yuhuudda ee iska dhigaysay haddana inay la socdaan muuminiinta. Alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina, kuwa, naafaquu, munaafiqoobeeye, yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ee walaalaha ay yihiin bay waa walaale munaafiqiinta iyo gaaladu, oo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka, waxay ku odhanayaan: lain ukhrijtum, haddii la idin saaro magaalada, laydinka qixiyo, lanakhrujanna macakum, walle inaanu idinla bixiyo, aanu idinla bixi, walaa nutiicu fiikum axadan abadan, qofna idiin adeeci mayno, idiin dhegaysan mayno weey, dadka waanu idinka ridi.
Wain quutiltum, haddii la idinla dagaalamana, lanansurannakum, wallaahi billa inaanu idin heelin. Wallaahu yashhadu, Ilaahay baa markhaati ka ah, innahum lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Lain ukhrijuu baa Ilaahay yidhi, haddii la saaro ahlu kitaabkan gaalada, laa yakhrujuuna macahum, lama baxaan, waa iska leeyihin, beentood wey. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, uma hiilinayaan. Walain nasaruuhum, xataa habadda laga soo qaado fardan wa taqdiiran, hadday u hiiliyaanna, layuwalluna aladbaara, dabaday jeedin doonaan, uma laa yunsaruuna, loo hiilin maayo. La-antum, idinka muuminiintiiyey, waa haddaad diintiina ku dhaqantaane, ashaddu rahbatan, idinkaa kaga adag xagga cabsida iyo baqashada, fii suduurihim, laabaha munaafiqiinta laabahooda, min Allaahi, Ilaahay cabsida ay ka cabsanayaan ta idinka cabsanayaan baa ka daran. Daalika, arrinkaasi wuxuu ku yimid biannahum inay yihiin qowmun qolyo laa yafqahuuna, aan waxba fahmayno, Ilaahay awooddiisa iyo cabsidu xaqu lahaa aan fahamsanaynba. Dadkan rasaastooda iyo seeftooda ka baqayaan. Laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalamayaan, jamiican, dhammaantood, ilaa fii quran muxasanatin. Haddiiba laysku keeno Yuhuuddii, gaaladii iyo munaafiqiintii, idinla dagaalami maayaan ilaa fii quran, magaalooyin dhexdood oo muxasanatin, dhufaysya loo sameeyey mooyaane, bannaan idinkuma bixi karaan. Aw min waraa'i judur, ama gidaarya dabadeed bay idinka soo tuurtuurayaan. Ba'suhum, balaayadooda iyo inkaartooduna, baynahum dhexdooda, ba'suhum, balaayadooda oo baynahum dhexdooda ahaatayna, shadiidun, mid daran weeyaan. Iyagaaba balaayo isku haya. Taxsabuhum, waxaad moodaa dusha markaad kala socoto, jamiican, inay dhan yihiin ay wada socdaan, wa quluubuhum, qalbiyadooduna, shataa, way kala tagsantoo faraaray leed. Dalika biannahum qowm, waa inay yihiin qolyo, laa yacqiluuna, aan caqli lahayn. Kamahali ladiina, sidii kuwii oo kale weeye, min qablihim, iyaga ka horreeyey, qariiban, dhowaan, daaquu dhadhamiyey, wabaala amrihim, arrinkoodu noocuu ahaa, walahum cadaabun alim, cadaab kululna lahaa. Waa Yuhuuddii markaa reer Bani Qurayda iyaga ka horreeyey, iyagana la laayay, meesha laga saaray. Kamahali shaydaani, shaydaan tusaalihii oo kale weeyaan, id qaala lilinsaani, markii uu ku yidhi, yacnii tusaalaha ay isu leeyihiin munaafiqiinta iyo gaalada ahlu kitaabka ahi waa sida shaydaanku sida uu dadka qaar u lugooyey u lugoynayaan baa Ilaahay yidhi. Kamithali shaydaani, shaydaan tusaalihii oo kale weeye, id qaala lilinsaani, markii insaanka uu ku yidhi shaydaanku, ukfurniyo, iska gaalow. Falamaa kafara, markuu gaaloobayna, qaala, wuxuu ku yidhi, innii barii'un minka, beri baan ka ah, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaahay baan ka baqayaa buu ku leeyahay shaydaanka. Waxba markaa kama baqayo Ilaahay oo iska leeya kuwan lugoynayay. Markaa shaydaankiiyo kuwan lugooyey iyo munaafiqiintiiyo gaalada ahlu kitaabkaa lugooyey, fa kaana caaqibatahumaa, labadaa qoloba cidhibtoodii waxay noqotay, annahumaa fi naari, naarta inay ku sugan yihiinoo, khaalidiina fiiha, ay ku waareen, khaalidayni fiiha, labadooduba ay ku waarayaan. Wadalika jazaau aalimiina, aalimiinta abaalkoodii weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka muuminiinta ayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqo, waltandur nafsu, nafha eegta, maa qadamat, waxay u hormarsatay, ligadin, beritoole waxay u horumarsatay. Wattaquu llah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqa. Hadin waa beritooladu, waxa weeyaan waa maalinta qiyaamada wey. Beritoolaa la leeyahay, berri uu dhow yahay. Wattaquu llaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqda. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay baa xogogaalo ah. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, sidii kuwii, nasullaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala iloobay, fa ansaahum anfusahum, nafahoodii buu Ilaahay ilowsiiyey. Maad arkin ku kastoo Ilaahay iloobo oo dikriga iyo wanaagga ka taga, tiisuu ilowsan yihi, isagii baan war isu haynin. Ulaaika, kuwaasi, hum ulfaasiquuna, iyagaa faasiqiina baa Ilahay. Laa yastawi, ma sinna, asxaabu naari iyo asxaabuljannati, ahlu naar iyo ahlujanna ma sinna. Asxaabuljannati hum ulfaa'izuuna, iyagaa liibaanay. Low anzalna, haddaanu kusoo dejin lahayn, hada alqur'aana calaa jabalin, buur, lara'aytahu, waad arki lahayd baa Ilahay yihi, khaashican, isagoo khushuucsan buurtii, mutasadican, dildilaacaya, min khashyatillaahi, cabsi Ilaahay uu la ka cabsanaya aawadeed la dildilaacaya. Watilka alamhaalu, tusaalayaashaa, nadribuhaa linnaasi, dadkaan u dhigaynaa iyo qaabkaan wax idinku caddaynayno, lacallahum yatafakaruuna, dadkani si ay u fikiraan. Huwa Ilaahay Allahu, Ilaahay wey, laa ilaaha illaa huwa, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro. Huwa Ilaahay caalimu lgaybi, qeybka waxa ku maqan Allaha ogyo, washahaadati, muuqatada iyo taagantaba Ilaaha og wey. Huwa Ilaahay Alraxmaanu, naxariista guud Allah le wey, Alraxiimu, naxariista gaarka Allah le, addoomihiisa si gaara ugu naxariista wey. Huwa Ilaahay Allahu, Ilaahay weeye, alladii laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin alla mooye, almeliku, Ilaaha lahaanshaha mutlaqa ale weeyaan, alquduusu, waa Ilaaha tabaaraka wa tacaala qudsiyada iyo dahirnaanta iska leh. Quduus wey, waa wuxuu ka hufan yahay xumaan oo dhan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka hufan yahay. Assalaamu waa Ilaaha almunazahu can kulli naqsin, alladii salima min kulli cayb, xumaan oo dhan buu ka nabadgalay. Almu'minu waa Ilaaha u rumaynaya addoomihiisa mu'miniinta rusushiisa mucjizaadka iyo aayaadka bayinaadka ugu rumaynaya diinta ay wataan. Almuhayminu waa Ilaaha ilaalinaya khalqigiisa, alraqiibu calaa khalqihi.
Alcasiizu waa Ilaaha tabaaraka wa tacala casiiska ahan cidina beegsanin. Aljabbaar waa Ilaaha tabaaraka wa tacaala aladii yaqharu jamiica alcibaad, addoomihiisa dirqin kara ee qasbi kara weeye. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka hufnaaday, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay la caabudayaan. Huwa Ilaahay alkhaaliqu, huwa Allahu, Ilaahay alla weeye, alkhaaliqu abuuraya makhluuqiisa ee albaari'u, yacni tasarufkiisu uu Ilaahay ka soo fulaya, kayfa yashaau, alladii yasturu khalquhu cala alkayfiyati alatii yashaauha, qaabkuu doonu Ilaahay u curinaya weeye makhluuqaadkiisa. Almusawiru waa Ilaaha suuraynaya, lahu lasmaau lxusna, magacyo wan wanaagsan baa Ilaahay leeyahy. Yusabixu lahu, waxa u tasbiixsada, maa fi samaawaati walardi, ceri walba waxa ku sugan. Wahuwa Ilaahay alcasiizu alxakiim, waa Ilaaha casiiska xakiimkaa weeye. Suuratu lmumtaxina. Suuratu lmumtaxina waa madaniya, aayaadkeeduna waxa weeye, waana suuradda 60aad, aayadeedu 13 weeye, kelimaadkeedu 352, xuruufteedu 1519. Bacda alaxzaab bay soo degtay, qabla nisaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, allihii arraxmaan araxiim. Waxaa la yidhi aayaadkan waxay soo degeen Xaatib ibn Abi Baltaca, saxaabigii aad garanaysaan ee aanay ahalkiisu magaalada Madiina deganayn, ee isagoon gaalnimo iyo wax toona u jeedin sartii Nabiga gudbiye calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka muuminiinta ah, laa tattakhiduuha ka yeelanina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiina, waa gaalada ee awliyaa xigtaha ka yeelanina. Idinku waxa doontaanba ku sheeg sheega oo tulquuna ilayhim xaalaad u tuuraysaan, yacni tuusiluuna aad gaadhsiinaysaan, ilayhim iyaga, bilmawadati kalgacayl aad gaadhsiinaysaan, walxaal qad kafaruu ay ka gaaloobeen, bimaa jaakum wixii idin yimid oo min alxaqi xaq ah. Yukhrijuuna rasuula, rasuulkay bixinayaan, wa iyaakum idinkana waa idin bixinayaan, an tu'minuu, ay lian tu'minuu inaad rumayseen, billaahi ilaahay aad rumayseen, rabbakum ah bilaahi rabbikum rabbigiina ah inaad rumayseen. In kuntum haddaad u tihiin kharajtum kuwa u baxay jihaadan jihaad oo fii sabiilii jidkayga aad u jihaadaan, wabtiqaa'a mardaati iyo raadinta aad raadinaysaan raalli ahaanshahay, tusiruuna ilayhim idinkoo u siraysanaya iyaga bilmawadati kalgacayl, wa ana aclamu anna waan ogahay baa Ilahay yidhi, bimaa akhfaytum waxaad qarsanaysaan iyo wamaa aclantum waxaad muujisanaysaanba, anaa idinka ogaal badan. Nimankaa markaa habaha u siraysanina faraha ka qaada oo gaalada waddo kale mara. Waman yafcalhu minkum, ka sameeya idinka idinka mida, faqad dalla waa lumay, sawaa sabiili, waddadii saxda ahayd ee toosnayd buu ka lumay. In yadkafuukum hadday idin helaan, yakuunuu lakum acdaa'an, cadow bay idiin noqonayaan hadday idinka libin helaan mar uun. Wayabsutuu ilaykum waxay idinku soo fidin doonaan aydiyahum gacmahood iyo wa alsinatahum carabadoodaba, bisuu'i xumaan bay idinku soo fidin doonaan. Wawaduu waxay jeclaysteen low takfuruuna haddaad gaaloobi lahaydeen, lan tanfacakum idin anfici mayso arxaamukum raximkiinu walaa awlaadukum iyo caruurtiinu iyo qaraabadiinu yowma alqiyaamati maalinta qiyaame Ilaahay idinku anfici mayso. Yafsilu baynakum, alla waa idinkala saari doona. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaana alla arkaya. Qad kaanat lakum waxaa idinku sugnaatay uswatun xasanatun kudayasho wanaagsan baa fii Ibraahiima nabi Ibraahim idinku sugnaaday iyo waladiina macahu kuwii Ibraahim la socday. Id qaaluu liqowmihim waqtiga ay ku yidhahdeen nebiyadoodii ay ku yidhaahdeen nebi Ibraahim iyo qoladii la socotay, liqowmihim tolkood bay ku yidhaahdeen, innaa buraa'u minkum beri baanu idinka nahay, idinkaanu beri idinka nahay iyo dayraad naga tihiin, iskuma soo galla weeye, dabka iyo dabkiinu masma daaro, dameeraha iyagii kuwiinu meel ma wada daaqi karaan, ina kala kaxeeya idinka iyo wamimaa tacbuduuna min duuni illaahi alla sokadii waxaad caabudaysaanba beri baanu ka nahay. Kafarnaa bikum waanu idinka gaalownay. Wabadaa baynanaa wa baynakum dhexdayn iyo dhexdaynaba waxaa muuqday alcadaawatu cadaawad iyo walbaqdaa isnacaybsho, ina kala dhaqaajiya buu leeyahy, abadan weligood waa isnacayna, xataa tu'minuu billaahi ilaa aad rumaysaan Ilaahay waxdahu keligii, ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim aabbihii hadalkii mooyaane, kaasun baan isagu nacbaasho wadanin. Uu aabbihii ku yidhi la astakfiranna laka, waan kuu dembi dhaaf weydiin, wamaa amliku laka min Allaahi min shayin, Ilaahay hortiisana waxba kuuma hayo, sidaa uu yidhi. Iyadana waa inagii soo marnayoo markii uu caddaaday inaanu aabbihii soo dhowdhowda u dhacsanayn waa faraha ka qaaday. Rabbanaa rabbigayow calayka tawakalnaa, ilaah waanu ku tala saarnay, wa ilayka anabnaa, ilaah kuu noqonay, wa ilayka almasiir, noqodkuna Allow xaggaagu ahaado. Kuwaa ku dayda baa Ilaahay leeyahay oo nebi Ibraahim iyo dadkiisii ku dayda oo iska daaya gaala jacaylka. Rabbanaa laa tajcalnaa, ilaahu ha naga yeelin, fitnatan fitnaha nagaga dhigin, liladiina kafaruu kuwa gaaloobay ilaahu ha nagu fitnaynin. Culammadu waxay ku fasireen yacni hadday naga qaalib noqdaan, hadday gaaladii naga awood badiyaan, fitnaan ku noqonaynaayo waxay odhanayaan waar marka horeba waxba may xaqna may haynin, gaalnimadoodu bay iska sugnaanayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray ilaahu hana ciqaabinoo haddaad na ciqaabto gaaladii bay fitno ku noqonaysaa. Waxaa la odhanayaa gaaladii odhanayaan hadday khayr leeyihiin Ilaahay muxuu u ciqaabaya iyagu sidan ugu gelayaa? Marka ilaahu fitnaha nagaga dhigin gaalada. Liladiina kafaruu kuwa gaaloobay ilah nagu fitnay. Waqfir lanaa, ilaahu dembiga iyaga dhaaf. Rabbanaa inaka anta adigu alcasiizu ilaah waxa tahay aan la beegsan, aan cidina beegsan karin, alxakiimu xakiimka ah.
Laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaatay baa Ilaahay yidhi, fiihim Ibraahim iyo waladiina macahu dheh, Ibraahim iyo dadkiisii, uswatun xasanatun, kudayasho wanaagsan, liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira, cidda Ilaah iyo maalinta qiyaama rajo ka qabta. Waman yatawalla, qofka xigta ka yeesha qolyaha, fa ina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, huwa alghaniyu alxamiid, waa Ilaaha hodanka ah ee la mahadiyo wey. Casa allaahu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay an yajcala baynakum, yacni waman yatawalla waa gaaladii, ila weli ha ka dhiganna baa layan soo yidhiye. Casa allaahu, alla xaqiiqo wuxuu ku yahay an yajcala baynakum wa baynahum, baynakum idinka iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdiina inuu dhigo, caadaytum aada colaadiseenoo, minhum mushrikiinta qaraabadiinna ah. Dadkana la hadlaya waa Nabiga Moxamed sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii. Gaaladan la leeyahay ka go'a amba bixiya ku kala guura waa ehel dadkoogii wey. Waa nin baa laleeyahay aabbaha ka dhaqaaji, soco, walaaladaa iyo dadkiina ka tag. Marka waxaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa xaqiiqo ah in Ilaahay yeeli doono idinka iyo kuwa aada colaadiseen oo minhum dadkiinnii ka mida mushrikiinta ah qaraabadiinniya mawadatan, kalgacayl. Wallaahu Ilaahay qadiirun, mid Ilaahay awood la weeye. Wallaahu gafuuru raxiim, Ilaahay baa dunuubta dhaafo naxariisto. Oo dee sidaasaana u dhacdo markii islaamku baahay, dee waqti dadku ehel wada noqdeen. Laa yanhaakum allahu, Ilaahay idinka reebi maayo, can aladiina lam yuqaatiluukum, kuwa aan idinla dagaalamin, fi diini, diinta aan idinkula dagaalamin, ee walam yukhrijuukum, aan idinka saarin, min diyaarikum, guryihiina aan idinka saarin, an tabaruuhum, inaad u biri iyo wanaag u samaysaan, wa tuqsituu ilayhim, inaad u cadaalad samaysaan ee gaalada ka mid a. In Allaha yuxibu lmuqsidiin, Ilahay kuwa cadaaladda sameeyu jecel yahay. Inamaa yanhaakum Allah, alla wuxuu idinka reebayaa un can aladiina qaataluukum fi ddiini, inaad wanaag u samaysaan kuwa idinkula dagaalamay diinta oo akhrajuukum min diyaarikum, guryihiina idinka qaxiyey, wadaaharuu isku soo kaashaday, calaa ikhraajikum, bixintiina, an tawallowhum, inaad kuwa weli ka dhigataan iyo xigto. Waman yatawallahum, kuwa ninkaa xigtaystana, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, dulmi falayaal weeyaanoo arrintu meelaan lahayn bay dhigeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiyo, idaa jaakum lmuuminaatu, muuminaatku markay idin yimaadaan haweenka muuminaadkii, muhaajiraatin, iyagoo soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaama, kuwa imtixaan ka qaado, su-aala weydiiya. Allahu Ilaahay baa aclamu og biiimaanihina, iimaankooda. Fain calimtumuuhunna, haddaad ogaataan, mu'minaatin, mu'minaat hadday yihiin aad ka dareentaan, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ilalkufaari, gaaladii ha u celinina dumarka soo hijrooda. Laa hunna, iyagu haweenku, xillun lahum, kuwa gaaladaa xalaalu maaha, walaa hum, ragguna, yaxiluuna lahunna, haweenkoodan xalaalu maaha. Ka yimid ee iskaga soo cararay. Waatuuhum, siiya gaalada, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen ay gabdhaha u sheeganayaan ay leeyihiin dumarkaa idin yimid meher bay naga qabeen, meherka siiya. Waa intaan jihaadka iyo howlaha aada loo farinaya, markii dambe meherna la siin maayo. Walaa junaaxa calaykum, dembi idinkama haysta, an tankixuuhunna, inaad guursataan haweenkaa, idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, haddaad meherkooda siisaan. Walaa tumsikuu, idinku ha haysanina. Bal waayahay, dumarkii xagga gaalada inooga yimid baa la sheegay, kuweeni hadday yaacaan ka war, islaantaadii hadday iska dhiibta un dhinaca kale ay ku tiraaniyo nabadgeliyo, maxaad yeelaysa? Walaa tumsikuu bu Ilahi ha haysanina, bicisamilkawaafiri, dumarka gaalada idinka tegay cismadooda iyo xilahooda iyo guurkooda ha haysanin ee fura weeye, faraha ka qaada. Was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, waxaad bixiseen, oo waxaad tidhaahdaa waayo intii iska soo dir haddaba. Waliyas'aluu, iyaguna ha idin weydiiyaan, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen. Gaaladuna ha idin soo weydiiyaan wixii iyaguna gaaladu bixiyeenna, dee ha idin soo weydiiyaan, ha yidhahdaan gabadhaa naga kii soo gashay meher dhowr kuna baanu ku lahayn, dee wax iyagii noo soo dira. Daalikum kiinaasi xukmullaahi, waa xukumkii Ilaahay oo yaxkumu baynakum, alla idinku kala xukumayo. Wallahu caliimun xakiim, Ilaahay baa cilmi badan oo xikmad badane. Wain faatakum, hadduu idin dhaafo, shay-un shay oo min aswaajikum, dumarkiinnii ah, ilalkufaari, xagga gaalada hadday idin dhaafaan, oy gabadhaadii ama dumarkii muslimiinta xagga gaalada iska dhiibaan, oo facaaqabtum aada beddel heshaan dheh, faatu ladiina, kuwii waxaad siisaan, dahabat aswaajuhum, xaasaskoogii ay tegeen, mila maa anfaquu, wixii ay bixiyeen oo kale. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, aladii antum bihi muuminuuna, aada rumaysnaydeen. Laba tafsiir baa ku jira aayadda intaynaan dhaafin. Tafsiir wuxuu leeyahay ninkii islaantiisu ka carartay ee iska dhiibtay ay gabadhii ka maqan tahay, gaaladii markaa aada la hadasheena tidhahdeen afar dumaraa naga soo baxsaday, hanti baa nagaga maqan, dee meherkoodiina soo siiya. Meherkay gaaladu soo dhiibaan ay dumarkaa ka soo bixiyaan, raggii ay ka baxsadeen ay ka tahriibeen dee ku celiya, oo waxaad tidhahdaa wareebelo adiga islaantii kaa tagtay lacagteedii waa tan. Kaas waa tafsiir. Waxaa kaloo la yidhi mayane, hawshuba sidaa haddaanay ahayn, markii ay dumarkiinii idinka tageen oo facaaqabtum aada ciqaabtaan baa lagu fasiray, gaaladii aad ku jihaadaan oo fadafirtum minhum shay aad wax ka soo heshaan, hanti ka soo qaadataan, intaydaan qaniimo bixinin kuwii islaamuhu ka yaaceen waxaad tidhahdaan war bal adiga qalbidhaan kuu samayne, islaantiis dhiibtay inteedii waa tan, kuwa ka bilaaba. Taana waa lagu fasiray. Faaatuu ladiina kuwii siiya dahabat aswaajuhum, xaasaskoodu ay tegeen, mila maa anfaquu, wixii ay bixiyeen oo kale. Wallaahu Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, aladii antum bihi mu'minuun, aada rumaysnaydeen. Yaa ayuha nabiy, nabigii Ilaahay ow, idaa jaaka almu'minaatu, mu'minaadkii hadday ku yimaadaan, yubaayicnaka, iyagoo kula mubaayacoonaya, kula heshiinaya, calaa an laa yushrikna billaahi shayan, Ilaahay inaanay cidna la caabudaynin, oo walaa yasriqna, aanay waxba xadayno, walaa yasniina, aanay sinaysanayn, walaa yaqtulna awlaadahunna, awlaadooda aanay dilaynin, walaa yaatiina, aanay la imanaynin, bibuhtaanin, been abuurad, yaftariinahu bayna aydiihinna, ay ka abuuranayaan gacmahooda iyo arjulihinna, hortood baa loo jeeda, iyo lugahooda hortooda, ama ay ilmayntay qaadaan cid kale ku nabayn, taana waa lagu fasiray. Walaa yacsinaka fii macruufin, wanaag aanay kugu caasiyaynin, fabaayichuhunna, kuwaa la heshiiyi, wastakfir lahuna Allah, dembi dhaafna Ilaahay u weydii, in Allaha gafuurun raxiim, Ilahay baa dunuubta dhaafoo naxariistee. Ragga uu gacan qaadi jiray nebigu markuu la heshiinayo baycada dumarka, laakiin maya, halkaas kula baycoon jiray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyo, laa tatawallow, ha ka weli yeelanina, waa lagu khatimaya tii lagu bilaabay un, xigtaha ka dhiganina, qowman qolyo qadiba Allaahu calayhim, Alla u cadhooday, kuwaasoo qad ya-isuu ka quustay, min alaakhirati, aakhira ka quustay, oon waxa jara ka sugayn, kamaa ya-isa alkufaaru, sida ay uga quustaan gaaladu, min asxaabi alqubuur, kuwa asxaabulqubuurka ah ay u og yihiin qof qabri galay inaanu dib u soo noqonaynin, siday u og yihiin, idinkuna sidaasoo kale uga quusto, faraha uga qaada. Suuratu Saf waa madaniya, tartiibteedu waa 61, aayadeedu 14, kelmadeedu 226, xuruufteedu 936 weeye. Waxay soo degtay bacda Taqaabun iyo qabla suurati Alfatxi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sabaxa lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday oo hufay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, ceryo dhulba waxa ku sugan, wahuwa Ilaahay alcasiizu, waa Ilaah casiis, alxakiim, xikmadda leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii muminiinta ahaayoo, lima taquuluuna, maxaad u leediin, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynayn. Kabura maqtan, waxaa cadho weynaaday, cinda Allaahi, Alle agtii, an taquuluu, inaad iska tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samaynayn. Iska ilaaliya inaad tidhaahdaan waxaasaanu samayn idinkoon samaynayn. In Allaha Alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, aladiina kuwa yuqaatiluuna, u dagaalama, fii sabiilihi, jidka Ilaahay u dagaalama, safan, iyagoo saf ah, kaanahum, aada mooddo, bunyaanun, dhis, marsuus, laysa sursuray oo saa la isu gelgeliyey sida gidaarka oo kale. Waid qaala, waqti xus Nebi Maxamed, qaala Muuse uu yidhi liqowmihi, qowmkiisa uu ku yidhi, yaa qowmi, tolkayow. Markaa waxaa la dhiiri gelinayaa suuradda jihaadka iyo Ilaahay diintiisa in lagu jihaado. Waataa Nabi Muuse tusaale laynoo siiyey. Liqowmihi buu ku yidhi, yaa qowmi, tolkayow, lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysaan, walxaal qad taclamuuna, aad ogtiin, anii rasuulullaahi ilaykum, rasuul Ilahay idiin soo diray inaan ahay. Falamaa zaaquu, markay beedheen ba, asaaqa Allaahu quluubahum, qalbiyadoodiina Ilaahay beydhiyey. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahay faasiqiin ma hanuuniye. Waid waqti xus Nebi Maxamed oo qaala Ciise bnu Maryama uu yidhi, yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, innii rasuulullaahi ilaykum, rasuulkii Ilaahay idiin soo diray baan ahay, musadiqan, xaalaan ahay mid rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii iga horreeyo, min atawraati, wa mubashiran, kitaabkii Towraad iga horreeyo waan rumaynaya, wamubashiran, xaalaan ahay mid ku bishaaraynaya, birasuulin, rasuul, rasuulkoo ya'tii, imanaya, min bacdii, aniga dabaday buu Ciise leeyahay, oo ismuhu, magaciisuu yahay Axmed, waa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Falamaa jaaahum bilbayinaati, markii uu la yimid ee aayadaha cadcad, qaaluu haadaa sixrun mubiin, waxay yidhaahdeen waa sixir cad. Magacyadiisu ka mid ahaa Maxamed, Axmed, Xaashir, Xaashi, Xaashir, Caaqib, magacyo fara badan buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan baa Ilaahay yidhi, miman iftaraa cala Allahi kadibanka Ilaahay been ku abuurtay, wahuwa yudcaaka, isagoo sheega loogu yeedhayo, ila lislaami, islaamnimo loogu baaqayo. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiina, daalimiin allama hanuuniyo. Yuriiduuna, waxay doonayaan, liyudfiuu, si ay u baktiyaan, nuurallaahi, nuurka Ilaahay u baktiyaan, biafwaahihim, afkooga ay ku baktiyaan, wallahu Ilaahayna mutimu nuurihi, iftiinkiisuu dhammaystiri, walow kariha alkaafiruuna, gaaladuba ha kaatee baa la leeyahay. Huwa Ilaahay aladii, allihii weeye, arsala rasuulahu, rusushiisa diray, bilhudaa, hanuun la diray, iyo wadiini lxaqi, liyudhirahu, diinta xaqaa buu la diray, liyudhirahu, si Alla uga muujiyo, uu uga qaalib yeelo, cala diini kullihi, diimaha kaleo dhan, walow kariha almushrikuuna, gaaladuba ha kahdaana. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka muuminiinta ah, hal adullukum, idin tusina, calaa tijaaratin, tijaara ma idin tusiyaa, tunjiikum, idinka badbaadin doonta, min cadaabin aliimin, cadaab kulul, tu'minuuna billaah, Ilaahay baad rumaynaysaan. Waa khabarun bimacna alamri, ay aaminuu billahi, Ilaahay rumeeya, warasuuli, rasuulkiisa rumeeya, watujaahiduun, waad ku jihaadaysaan, ku jihaada loo jeeday fii sabiili illahi, biamwaalikum, xoolihiina ku jihaada, wa anfusikum, iyo nafiina, dalikum khayru lakum, taas baa idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan. Yakfir lakum, Alla waa idin dhaafi doonaa, dunuubakum, wayudkhilukum, Alla wuxuu idin gelin doonaa, jannaatin, beera, tajri, ay qulqulayso, min taxtiha lanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, iyo wamasaakina tayibatan, guryo wanaagsan oo fii jannaati cadnin, janno nagi ku sugan. Dalika huwa dalika alfawzu alcadiim, liibaanta weyni taawe. Wa ukhraa tuxibuunahaa, ay wa nicmatan ukhraa, nicmo kale oo tuxibuunahaa aad jeceshiin, nasrun, hiilo weeye Ilaahay idiin heeliyo, min Allaahi, Alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fatxun, furasho, qariibun, dhow. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaree, waa la siin doonaa fatxigiiyo nasriga ay doonayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka mu'miniinta ee kunuu noqda, Ansaar Allahi, Ilaahay kuwa u heeliya noqda, kamaa qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina, uu ku yidhi: man ansaarii ila Allah, waar Ilaahay dartii yaa iigu heelinaya? Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiintu waa saxaabadii Nebi Ciise weeyaan, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa saxaaba loo odhan jiray. Qaala alxawaariyuuna waxay yidhaahdeen: naxnu ansaarullahi, Ilaahay annagaa kuugu kaalminayna Ilaahay dartii. Fa aamanat, waxaa rumaysay, daa'ifatu kooxo min bani Israa'iila, reer Israa'iil ka midaba ay nebigii rumayso raacday. Wa kafarat daa'ifatun, kooxna way ka gaalowday. Fa ayadna aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey Ilaahay baanu xoojinay, calaa caduwihim, cadowgoogii baanu uga xoojinay, fa asbaxuu, waxay noqdeen, daahiriina, kuwa iyagu awood batay. Suuratu Ljumuca waa suuraddii 62aad, aayaadkeedu waa 11, kelmadaheegu waa 177, xuruufteeduna 749 weeye. Suuratu Taxriim bay ka dambeysay, Taqaabunna way ka soo horreysay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Yusabixu lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsadoohu famaa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirya dhulba waxa ku sugan ee makhluuqaad ah. Almelik, Ilaaha meliga boqorka, alquduus, Ilaah tabaaraka wa tacaala xumaan oo dhanba ka dahiran, alcasiiz, Ilaaha aan la beegsan, alxakiim, Ilaaha xikmadda badan. Huwa Ilaahay alladii, allihii weeye, bacata soo saaray, fi lummiyiina, kuwa ummiyiinteen waxba qori garanayna waxba akhriyi garanayn, waa carabtii mushrikiinta ahaaye, rasuulan buu Ilaahay ka soo saaray, rasuulkoo minhum iyaga ka mida, yatluu calayhim, rasuulkoo akhrinaya, aayaatihi, aayaadkiisa ku dul akhrinaya, rasuulka wayusakiihim tahiraya, wayucallimuhum alkitaaba, kitaabka baraya, iyo walxikmata, xikmadaba baraya. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, horay rasuulkan hortii, la fii dalaalin mubiinin, baadi cad bay ku jireen, waxba islamay hayn. Waakhariina, kuwo kalena waa uu diray, ay wabacatha aakhariina, kuwo kalena waa u diray oo minhum iyaga ka mida, kuwaasoo lam yalxaquu bihim, weli kuwanaan soo haleelin. Qoladan iminka Nebi Maxamed dhex jooga sala Allahu caleyh wasalam oo Maka jooga, qolyo kaloo caraboo fara badan oon ahaynoo weli soo gaadhinna Ilaahay waa uu diray. Waxaa kaloo la qolyo iman doona, intaba waa la sheegay. Wallahu Ilaahay du lfadli alcadiim, wahuwa alcasiizu alxakiim, Ilaahay baa casiiz oo xakiima. Dalika fadlu llahi yu'tii man yashaa, deeqdii Allo ciduu doon waa la siiyaa. Wallahu du lfadli alcadiim, Ilaahay baa fadli u saaxiiba, fadli weliba weyn. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodu wuxuu yahay, xumilu towraata, towraadda lagu kalifay, uma lam yaxmiluuha, aan qaadin oon ku camal falin, ka mathalilximaari, sidii dameer oo kale weeyaan, yaxmilu sida asfaaran, kutub waaweyn, ma kala garanaya ma milix baa ku jira mise sibir baa ku jira, uu sidaawun isagu. Waa qofka cilmi bartaan cilmigiisa waxba kaga dhaqmin wey. Bi'sa, waxaa xumaaday, mathalulqowmi, tusaale qowm laga bixiyey, aladiina kadabuu biaayaati illah, aayadaha Ilaahay beeniyey. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiina, dulmi falayaal Ilaahay ma hanuuniya baa Ilahay yidhi. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow: yaa ayuha aladiina haaduu, yuhuudiyey, in zacamtum, haddaad sheegateen, annakum awliyaau lilaahi, Ilaahay awliyadiisa haddaad tihiin, min duuni naasi, dadka sokadii, fatamanawu lmowta, geeri tamaniya dee, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Ilan Ilaahay awliyadiisaanu nahay baad tidhaahdeenoo jannada annagaa iskale baad tidhaahdeen, hadee bal haddaa geeri tamaniya, dhinta, ilan jannadii aad lahaydeen aad qaadataane. Walaa yatamanawnahu abadan, weligood tamanin maayaan, bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxaa horumarsatay bay ogyihiin. Wallahu caliimun biaalimiin, Ilaahay baa daalimiinta kaa yaqaan baa layidhi. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow: ina almowta, geerida, aladii tafiruuna minhu, aad ka baqanaysaan yuhuuday, fa inahu mulaaqiikum, wuu idin soo haleeli doonaa, uma turaduuna, waa la idin celi doonaa, ilaa caalimi algheybi washahaada, Ilaaha qeybka og iyo shahaadata joogtadaba, fayunabiukum, alla uu idinka warramay, bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samaynayseen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintiiyow, idaa nuudiya lisalaati, marka loo dhawaaqa salaada, min yowmi aljumcati, ay fii yowmi aljumcati, maalinta jimcaha, fascow ilaa dikri illaahi, dikriga Ilaahay u kici tima baad leedahay. Fascow, yaaca ha odhan yaaca, taasi ma jirto. Sacyiga halkan waxaa loo jeedaa axaadiis saxiixa waxaa ku soo aroortay salaadda markaad tegaysaan taga idinka oo degan, wacalaykum asakiinatu walwaqaar, idinkoo xasilo, ha yaacina. Marka halkan fascooda culimmadu waxay ku fasireen sacyun fi liraadati waalhimam, xagga hamiga ka soo carar lagu leeyahay, laakiin maaha markaad jimcaha tegayso nay nay soo carar, saa looma jeedo. Fascow markaa u kicitima wey. Ilaa dikri illaahi, dikriga Ilaahay, wadaru lbeyci, iibka iskaga taga. Dalikum khayru lakum in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan saasaa idin khayr badan. Faidaa qudiyat isalaatu, salaada marka la dhameeyo, fantashiruu fi lardi, dhulka ku kala baaha oo wabtaquu min fadli illaahi, deeqda Ilaahay raadsadoo iska shaqaysta. Wadkuru llah, Ilaahay xusa, kaiiran, in fara badan, lacalakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Waidaa ra'w tijaaratan, hadday arkaan, aw lahwan, ama maalayacni kale ay arkaan, infaduu ilayha, way u kala yaacaan. Khudbaddii Nabiga oo markii suuqa lasoo galay waa ku yaacay. Watarakuuka, way kaa tegayaan, qaa'iman, xaalaa tahay mid taagan. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow: maa cinda Allah, Ilahay agtiisa waxaabaa khayru min allahwi wa min atijaara, lahwi iyo tijaaro kaasaa ka khayr badan. Wallahu khayru raasiqiin. Suuratu Lmunaafiquun tartiibteedu waa 63 weeye, waana madaniya, aayaadkeedu waa 11 keliya, 180 kelmadood, 780 xaraf. Suuratulxaj kadib bay soo degtay iyo Mujaadala ka hor. Idaa jaaka. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Idaa jaaaka markay kuu yimaadaan almunaafiquuna munaafiqiintu qaaluu waxay odhanayaan, kuwaasaaba laga sheekaynaya, waa kuwa kufri calooleedka qaba, islaamnimona way muujistaan, qurunna qalbigu uga buuxa. Qaaluu waxay odhanayaan nashhadu markhaati baanu nahay innaka la rasuulullahi, rasuul ilaahay inaad tahay baanu ognahay, wallaahu yaclamu ilaahayna wuxuu ogyahay innaka la rasuuluhu, inaad rasuulkiisii tahay baa ayaa ilaahay ogyahay. Wallaahu yashhadu ilaahay waxaa kaluu ogyu markhaati ka yahay ina almunaafiqiina lakaadibuun, beenaalayaananayihiin munaafiqiintu. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaartooda junnatan gaashaan bay ka dhigteen, fasaduu waxay ku dhababeen oo ku hor joogsadeen dhaartooda ay wallaahi bilaahi dahayaan munaafiqiintu can sabiilillahi jidka ilaahay bay ku hor joogsadeen. Innahum munaafiqiinta saa waxa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna waxay ka shaqaynayaan. Daalika dalaalkaa iyo baadidaasi biannahum aamanuu waa inay rumeeyeen, uma kafaruu haddana ay gaaloobeen, fatubica calaa quluubihim qalbigoogaa la tahaadhay baa ilaahay yidhi. Fahum laa yafqahuuna waxba fahmi maayaan. Waidaa ra'aytahum markaad aragta tucjibuka waxa ku yaabgelin munaafiqiinta ajsaamuhum jidhkooga, niman dhaadheer oo qurqurux badan wey. Wain yaquuluu hadday hadlaan tasmac liqowlihim hadalkoogaad dhegaysan, wax ka hadal macaan munaafiqiinta. Kaanahum waxaad moodaa khushubun looxayo musanada la tiiriyey, yacni looxa la tiiriyey si aan u dhaqdhaqaaqin bay markay hadlayaan gaw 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 hadalka uga siinaya. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin qaylo kasta oo calayhim dushooday moodayaan. Haddii wax lasoo qayliyaba waar waa inaga, waar malaha waa inagaba ayay odhanayaan. Hum alcaduwu iyagaa cadowa baa ilaahay yidhi, faxdarhum ka digtoonow nebi maxamedow. Qaatalahum ullahu allaha nacdala munaafiqiinta, annaa yu'fakuuna xaggee looga leexinaya cadaabka alleh. Waidaa qiila lahum marka lagu dhaha tacaalow kaalaya istakfir lakum rasuulullahi rasuulka ilaahay dembi dhaaf ha idin weydiiye, lawow ru'uusahum madaxay leexiyaan. Wara'aytahum waad arkaysaa yasuduuna iyaga oo jidka ilaahay hor istaagaya, wahum mustakbiruuna iyagoo isweyneynaya, sawaaun calayhim waxaa isku mid a astakfarta lahum dembi dhaaf kuwaa u weydiisaya alle am lam tastakfir lahum ama dembi dhaafa lahum aadan weydiinina, lan yakfir allaahu lahum ilaahay u dhaafi maayo. Ina allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiina faasiqiin ilaahay ma hanuuniyo. Hum aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanayay laa tunfiquu ha ku bixinina calaa man cinda rasuuliillaah. Qolo munaafiqiina Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul horkacayay way shirayaanoo waxay ku leeyihin kuwa muhaajiriintae soo qaxay Maka ka yimid dee nebiga la fadhiya ha u bixina magaalada ha ku dhex gaajoodaane. Cinda rasuulillaahi rasuulka ilaahi agtiisa joogaha waxba ha ku bixinina xataa yanfaduu ilaa ay ka kala firdhadaane meesha ka cararaane gaajo u yaacaan bay ku leeyihin. Walilaahi ilaahay baa u sugnaaday khazaa'inu samaawaati walardi cerya dhulba khasnadeeda ilaahay baa haya, walaakina almunaafiqiina laa yafqahuuna munaafiqiinta waxba fahmi maayaan, cunaqabatayn bay isku dayayaan aan shaqaynayn. Yaquuluuna waxay odhanayaan lain rajacnaa ila almadiinati, waa islagiiyo qaswat Banilmustaliq markay ka soo noqdeen ayuu sidan kusoo sheekeynayay ninka la dhaha Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Hadhow buu dafiray, ku yar baa ku caddeeyey yidhi sodigii sidaa lahaa. Yaquuluuna waxay odhanayaan lain rajacnaa ila almadiinati magaaladii haddaan ku noqonno Madiine ahayd layukhrijanna way saari doonaan oy saari doonaan alacazu fariiquna alacazu bay leeyihin kooxdeenna sharafta le minhaa magaaladii Madiine waxay ka saari doonaan aladalla alfariiqa almu'miniina aladalla bay leeyihin, kuwa mu'miniinta isku sheegay dulaysan bay saari doonaan. Walilaahi alcizatu walirasuuli cize ilahiyo rasuulkiisa iskale iyo sharaf, walilmu'miniina baa iskale, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna garan maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu muminiinta iyo laa tulhikum amwaalukum xoolihiinu yaana idin mashquulinin walaa awlaadukum can dikri illahi yaana idinka mashquulinin, waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna kuwaasaa guul daraystay baa ilahay yidhi cidda saa samaysa. Waanfiquu bixiya maa rasaqnaakum waxaanu idinku arsaaqnay min qabli an yaatiya axadakum almowtu midkiin geeridu intaana u iman fayaquula aanu odhan rabbi rabbigayow lowla aakhartanii halla aakhartanii miyaa dib i dhigtid ilaa ajalin qariibin ilaa muddo dhow faasadaqa aan sadaqadaysto wa akun min asaalixiin aan ka mid noqdo. Walan yuaakhir allahu ilaahay dib uma dhiga nafsan nafna idaa jaa ajaluhaa marka ajasheedu timaado, wallahu khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay baa og waxay samaynayaan. Suuratu Taqaabun iyada lagu gabagabaynaya marka madaniya weeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kelmadaheedu waa 242, xuruufteeduna waa 1066. Waxay soo degtay bacda suurati aljumca iyo qabla suurati saf oo la jihaadaya mogta innaga lafteena jihaad ku jirre dee ku sabra ya idinku waaba iska fadhidaane, bal qofka dayaaminaya ka warrama intaa akhrinaya kadhawada jihaadaynaa markaa iska sabra insha allah. Gabagabaan kusoo dhownahay, mabaynaan filayn baynaynu qur-aan intaa akhri doono rabadaane, ilaahay baa ina karsiiye suuradda aan dhamayna barorta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yusabixu ilaahay waxa uu tasbiixsanaya lilaah maa fi samaawaati wamaa fi lardi celiya dhulba cidda ku sugan baa ilaahay u tasbiixsanaysa. Lahu lmulku ilaahay mulki buu leeyahay, walahu alxamdu xamd iyo mahad baa ilaahay leeyahay, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax walbana ilaahay wuu awoodayaa. Huwa ilaahay aladii khalaqakum allihii idin abuuray weeye. Fa minkum kaafirun baa idin ka mida, wa minkum mu'min. Dadkii ilaahay abuurtay kaafir iyo muuminba waa ka mid. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaana ilaahay baa arkaya. Khalaqa asamaawaati walarda celiya dhulba allah abuuray, bilxaqi buu alla ku abuuray. Wasawarakum waa idin sawreeyey ilaahay oo fa axsana wuxuu wanaajiyey suwarakum sawracdiin iyo sawirkiinu ilaahay wanaajiyey. Bal quruxdeen qof ilaahay abuurtay oo fool xuni ma jiro.
Dadkuunbaa iska idhaa kana uu qurux baday, kana uu foolxun yahay. Ibni Aadam Ilaahay abuurtayoo jamaal ka maran iyo qurux ma jiro. Adiga weligii baa kula fool xumaaday, waa jamiil un bani aadamka iyo Ilaahay sawirkiisa wuxuu sawiray qurux uu abuuray. Wailayhi Ilaahay xaggiisu ahaaday almasiiru noqodka loo noqonaya. Yaclamu alla wuxuu ogyahay maa fi samaawaati walardi, ciriir walba waxa ku sugan. Yaclamu alla wuxuu ogyahay maa tusiruuna wamaa tuclinuuna, waxaad siraysanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan. Wallaahu Ilaahay caliimun bidaati suduur, laabaha waxa ku jiro Ilaahay ogyahay. Alam ya'tikum, miyaanu idiin iman naba'u aladiina kafaruu min qablikum, kuwii idinka horreeyey warkoodii gaaladii? Fadaaquu way dhadhamiyeen wabaala amrihim, cidhibta arrinkoodii, walahum cadaabun aliimun bay lahaayeen. Dalika biannahu kaanat ta'tiihim, arrinkaasi wuxuu ku yimid inay u imanaysay rusuluhum bilbayinaati, ay ula imanaysay rusushoodiiyo, faqaaluu ay yidhaahdeen abasharun yahduunana, ama bashar baa nahagi doona? Fakafaruu way gaaloobeenoo, watawallow way jeesteenoo, wastagna Allaahu Ilaahay ba iska kaa yani wastagna Allaahu Ilaahay baa ka kaaftoomay. Wallaahu haniyun xamiid, Ilaahay baa tabaaraka watacaala la mahadiyaa oo hodanahe. Zacama aladiina kafaruu, gaaladii waxay sheegteen an lan yubcathuu, inaan la soo saaraynin. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, waa la idin soo saari, wa Rabbii baan ku dhaartay. Saddex jeer meelahaasa Qur-aanka Ilaahay ku dhaartay in la soo saari iyo wa Rabbi inoo inaga soo marin. Latubcathunna, waa la idin soo saari, uma latunaba'unna, waa la idinka warrami, bimaa camiltum, waxaad shaqaysateen. Wadalika cala Allahi yasiir, arrintaas Ilaahay waa u fududeeye. Faaaminuu billaah, waar Ilaahay rumeeya oo warasuuli, rasuulkiisa rumeeya oo wanuuri aladii anzalnaa, nuurkii aanu soo dejinayna rumeeya oo wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan xogogaal buu yahay. Yowma yajmacukum, maalintuu Alla jamcin doono, liyowmi ljamci, maalintuu Alla idin jamcin doono, maalinta la isu jamcinayo, liyowmi aljamci. Daalika maalinkaas yowmu taqaabun, waa maalinta la dhacmi doono. Waxaa dhacmi doono dadkii gaalada ahaayo waxay adduunyadii moodayeen inay u wanaagsan tahay ayay arki doonaan inay ku khasaari doonaan. Dadkii muuminiintahana waxay fudaydsanayeen ayay arki doonaan wax weyn inay noqoto. Markaa dad badan baa dhacmi doona maalinta. Tabdu lashyaau bikhilaafi maqaadiiriha fi dunya baa la yidhi, qadarkii adduunyada ay ku muuqatay waxaan ahayn bay ku muuqanaysa. Waman yuumin billahi wayacmal saalixan, qofka Ilaahay rumeeya oo camal wanaagsan sameeya, yukafir canhu sayi'aatihi, dembigiisu alla dhaafi, wayadkhulu jannaati buu gelin doonaa, tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, ay ku waari doonaan, webiyo hoostooda qulqulayaan, abadan weligoodba. Dalika huwa alfawzu alcadiim, kaasaa liibaan weyn. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga ka gaaloobay beeniyey, ulaa'ika asxaabu naari, kuwaasa ahlu naara, khaalidiina fiiha, way ku waari doonaan. Wabi'sa almasiir, meel loo noqdanayadaa uxumaatay. Maa asaaba min musiibatin, wax musiibo ahi ma asiibto dadkii iyo dhulkii toona, ilaa biidn illaahi, Ilaahay ogolaashii bay ku asiibi. Waman yu'min billaahi, qofka Alla rumeeya, yahdi qalbahu, Ilaahay qalbigiisu hanuuninaya. Wallahu bikulli shayin caliim, wax walba Ilaahay baa og. Atiicu llaha wa atiicu rasuula, Ilaah iyo rasuulkiisaba ateeca. Fain tawallaytum, haddaad jeesataana, fainamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin, rasuulka iyaga dushiisa waxaa ahun gaadhsiin cad. Allaahu alle laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuuna, Ilaahay una tala saarteen mu'miniintu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyow, ina min aswaajikum, awlaaddiinna wax xaasaskiinna wax ka mida, wa awlaadikum, caruurtiinna wax ka mida, caduwan lakum, cadow bay idin yihiin. Bal ka waran, wax kalaa dad ku mashquulaysana kuwii ay ahayd inaad ku mashquushaa lagu leeyahay, war bal cibaadadaada ka ilaasho. Caalamka kale maxaad u malaynaysaa? Siyaasad iyo xisbiye iyo ruwaayad lagu wareersan yahay. Faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wain tacfuu watasfaxuu, haddaad iska cafisaan ood isaga jeesataan oo watakfiruu, aada u dhaaftaan baa Ilaahay leeyahay, oo waxay idinku sameeyaan carruurtiin iyo xaasaskiina iska cafidaan oo iska, fa ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dunuubta dhaafoo naxariista. Inamaa amwaalukum, awlaad xoolihiinna iyo wa awlaadukum, carruurtiinu, fitnatun, fitna idinku yihiin. Wallaahu cindahu, Ilaahay agtiisana waxaa ahaaday ajrun cadiimun baa ahaaday, ajar weyne. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ma statactum, inta aad awoodaan. Wasmacuu, Ilaahay maqla, wa atiicuu, Ilaahay ateeco, wa anfiquu khayran lianfusikum, bixiya wax naftiina u khayr badan, sadaqa la baxa weeye. Waman yuuqa, qofka laga badbaadiyo, shuxa nafsihi, naftiisa dhabcaalnimadeeda iyo bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaasaa liibaane. In tuqridu Allaha, Ilaahay haddaad amaahisaan, qardan xasanan, amaah wanaagsan, yudaacifhu lakum, alla wuu idin libinlaabi, wayakfir lakum, dembigiinu dhaafi. Wallaahu shakuurun xaliim, Ilaahay baa mahadnaqo addoomihiisa u dulqaad badan. Caalimu lgaybi, waxaa maqan Allaha og iyo washahaadati, muuqatadaba waxaa muuqda, alcasiizu, Ilaaha aan la beegsan, alxakiimu, xikmada badan leh. Wallaahu aclam.